Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, anagaa xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo anagaa qabsanay oo kula mujaahidiin marnay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Ka xun.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka alaaba waxaanu kusoo qaadanaa arrimo kala duwan oo u badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi, oo weliba ay kala qeyb qaadan doonaan marti aada u tiro badan oo caawa stuudiyaha soo buuxisay, islamarkaana doonaysa inay su-aalo badan ka weydiiyaan bal qaabka uu doonayo inuu isu sharaxo, waxyaabaha uu kusoo kordhin karo xaaladda Soomaaliya oo aad la socotaan in 22 sano ay aada u murugeysneed tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, haddana waxa uu ka mid yahay musharaxiinta maanta ugu cadcad waddanka Soomaaliya ee la dhihi karo marka loo eego xag aqoon iyo xag siyaasadeed intaba wax badan ayuu ka bedeli karaa xaaladda murugsan ee iminka ka taagan siyaasad ahaan dalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa bal in yar inta aanan microfonka u gudbin musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin in aan idiin dul maro taariikhdiisa yar oo kooban. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi sanadii 1954-kii ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Galgaduud. Waxa uu soo qabtay ama uu ka soo shaqeeyey dhinaca milatariga ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu ka gaaray darajada gaashaanlo sare. Sanadii 1971-kii ayuuna ku biiray ciidamada milatariga ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo markaa dabadeed Uu ka dhoofay ama ka tegay dalka Soomaaliya isagoo dhinaca dibadda u baqoolay. Hase ahaatee waxa uu go'aansaday inuu dib ugu noqdo dalka Soomaaliya xilligii dagaaladii sokeeye, dhibaatooyinkii, abaarihii ay ka jireen, isagoo go'aansaday inuu la qaybsado dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkaasi xilligaasi adag ka jiray dalka Soomaaliya. Waxaana uu wax badan ka bedelay howlo badan oo ka jiray dalka Soomaaliya. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo markaasi ahaa xilal qaarkood uu ka soo qabtay hay'ado islaami ah iyo hay'ado kale. Waxa uu noqday guddoomiyaha hay'adda Meris International. Waxaa kale oo uu noqday guddoomiyaha golaha dib u heshiisiinta. Waxaa kale oo uu noqday markaa dabadeed guddoomiye ku-xigeenka ururka islaamiga ah ee Al-Islaax. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi, runtii inta aqoonta leh ama jaamacadaha wax ka barata aad bay u yaqaaniin. Runtii dad badan oo waxbarayna runtii caawa way daawanayaan oo ka aflaxay aqoontiisa kadib markii uu isku taxallujiyey inuu dalka Soomaaliya gudihiisa uu wax ka dhigo jaamacadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ka jiray. Markaa dabadeed waxa uu go'aansaday markii uu arkay dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya, siyaasad xumada iyo in loo baahan yahay maanta qof mas'uula oo aqoon leh oo dalka Soomaaliya samato bixin kara ayuu isu arkay. Sidaa daraaddeed ayuu isu taagay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in sanadkan gudihiisa, waa Agost marka la gaaro, in dad badan oo isu sharaxi doona madaxtinimada dalka Soomaaliya uu qayb ka noqon doono. Waxaa haddaba dad badan oo aqoonta u leh dalka Soomaaliya ay ka dheehan karayaan Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi inuu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii aan dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii dalka ka jiray aan midna isagu ka qayb qaadan, balse uga qayb qaatay kororsiga aqoonta iyo sidii uu dadka Soomaaliyeed maskaxdooda dhinaca aqoonta ugu siyaadin lahaa. Markaa dabadeed waxaan jeclahay inaan musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi ku soo dhoweeyo, isagoo ka hadli doona arrimo kala duwan sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaabaha uu doonayo inuu qabto iyo waxyaabo kale oo markaas aynu ka filan karno. Markaa dabadeed ayaad argdeen daawadayaasha qiimaha lahow, waxaa su'aalo weydiin doona martida maanta joogta stuudiyaha Somali Channel. Dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya dunida dacaladeeda waxaan u furi doonaa microfonka, qof walba huba su'aasha uu rabo ama waxa uu u arko Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi inuu dalka ku siyaadin karo. Wixii dhaliilana waad weydiin kartaan, wixii aada uga hambalyeenaysaanna waad soo weydiin kartaan. Intaba waa idiin furan yahay, marka laga reebo sidii caadadu ahayd dacaayadda ama aflagaado. Wixii ka baxsan, wax kasta oo markaasi ama dhaliil ama wanaag ah waad soo weydiin kartaan. Kusoo dhawow mudane Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi, bal wixii aad dadka u jeedinaysa.
Waa mahadsan tahay Xasan Cabde. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wbaarik calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida iga daawanaysa caawa telefishinka iyo inta hor joogta iyo inta maqlaysa dhammaan. Waxaan ku salaamaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaa dibadeed, waxaa inta aadan su'aalaha aadan i warsana, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob oon is leeyahay aad iyo aaday muhiim u tahay inaan bilowga hore aan muqadama ahaan, introduction ahaan, aan ka hadalno oon soo jeediyo. Tan ugu horeysa waxaan maanta halka u fadhino, aniguna aan isku soo sharaxay, waxaa waaye dowlad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa 30 sano kabacdi marka ay jirtay burburtay, 22 sano la maraayo oo la soo celi la'yahay. Dowladdaas waa la soo celi waayo. Marka la isku daro 52 sano ayaa ka soo wareegtay markay shacbiga Soomaaliyeed ay ayagoo faraxsan isugu soo baxeen, muxuu ahaay, magaalada Muqdisho isugu yimideen oo calankii Soomaalida la saaray oo la yidhi kana siib kana saar la yidhi, oo farxad iyo tamaashaad loo istaagay, oo aan iska dhaadhicinay inaan dowlad Soomaaliyeed oo aan ma taqaannaa ku faraxsannahay inay noo dhalatay. Nasiib darro dowladdaas waa naga burburtay.
30 sano jirta cumrigeedii. Marka 30 sano kabacdi waxaan noqonay dadaan dowlad lahayn dhexe oo shaqaynaysa aan lahayn aan noqonay. 30-kaa sano markii ay naga burburtay, dad badanu way ka niyad jabeen dowladnimadii. Niyad jabkaas waxuu keenay in dadkii shalay isku soo haayooday oo isjeclaaday oo koonfur iyo waqooyi ahaa oo gacmaha isdhaafeen oo la isku damaashaaday in waa la kala go-aa la yidhahdo. Waxay keentay in maanta dowlado yaryar oo beela ah inay samaysmaayaan. Waxaan ma taqaannaa aan soo gaarnay in 22 sano kabacdii maanta aan anaga hana karin amnigeyna oo ciidamo ajnabi dalkeena ay joogaan. Xaaladaas marka la iswarsado, waxaa laga maarmaana inaan xaaladaas fasirno oon isla fahamno. Maxaa yeelay si inaan daaweynaan rabnaa. Saan u daaweyno waa inaan fahamnaa cudurkaana xaga ka yimid, mushkiladan yaa keenay. Mushkiladan waxaa keenay shacbiga Soomaaliyeed ee muxuu ahaa ee dowladnimada iyo nabadda iyo sharafta raba miyaa keenay, base waxaa keentay madax Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed, hoggaan Soomaaliyeed oo qalloocday oo fadhiid noqday oo ummadda si khalada u hogaamay miyaa keenay? Anigu waxaan qabaa waxaa keenay hoggaan Soomaaliyeed, aqoon-yahaan Soomaaliyeed, waxgarad dad sheegaha Soomaaliyeed ayaa waxay maran habaabiyeen oo ay badbaadi waayeen qaranka Soomaaliyeed inay hantaan oo dariiqa saxda ay ku hogaamiyaan. Mar haddii cudurka kaas yahay, marka waxaan rabnaa inaan baarno marka cudurrada ugu waaweyn ee inagu dhacay oo dowladnimadeenu ansixi weyse. Maxaa anaga dowladdeenu u burburtay oo dowlado kaleetood oo annaga nala mid ah oo Afrika ku yaalla oo qabaa'il ah oo anaga dhaqaale fiicnayn aysan u burburin, ay u nool yihiin oo ay u jiraan? Maxaa annaka keenaya 200,000, 2 milyan oo Soomaaliya inay dibadda u qaxaan oo dowladda dariska ay yura yihiin oo ilaa hadda dagaalada socdaan, ay geedaha hoostooda ay fadhiyaan? Maxaa keenaya? Waxaa laga maarmaa shacbiga Soomaaliya in runta loo sheega marka, oo meeshii wixii la sheegi jiray ee khaladka ahaa oo lagu dawoobi waayey oo wax ka soo bixi waayeen inaan dadka Soomaaliya lagu mashquulinaa la rabaa. Dhibkaas maxaa keena marka? Aan ka jawaabaya caawa inta aadan su'aalaha aadan weydiina. Dhibkaas waxaa keena dowlad magacuyaal ah oo dadka hogaamiyaasha dowladdaas u uhu ayaan sharci iyo qaanuunba rabinba. Qaanuunka ma aaminsana, sharcigana ma aaminsana, nidaamna ma dhowrayaan. Bar haddaan nidaam la dhowrayn marka shaydaanka halkaas waa imaanaya. Qabyaaladaad maqasheen waa qaanuunka oo la jebiye waa. Eexda aad maqasheen waa qaanuunka oo la jebiye waa. Sharcigu dadka wuxuu sheegayaa dadku waa siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka. Dadku waa dhammaan waa wada muwaadiniin. Qabiil weyn ma jiryo, qabiil yar ma jiro, qabiilba ma jiro. Marka dowlad la joogo, dowlad waxaa jira waxa la yidhahda muwaadin. Dadka muwaadiniintana waxay u sameyn yihiin xuquuqda iyo waajibaadka. Qof kastana shaqadaas ayuu una u tartamo ayaa loo baahay. Marka la waayey qaanuunka saa sheegaya, markii la jebiyey waxaa timida marka qaraabakiil, waxaa timida eex, waxaa timida ruuxaan xaq u lahayn xaqi la siiyey, ruuxna xaqa uu leeyahay xaqiisa loo diida. Maxaa yeele sharci madaxda hogaaminaysa iyo maamulka qabanaysa sharciga ma rabaan. Horta qodobka ugu horreeya ku jabna waa taas. Ilaa yowmina haadana way socotaa oo waxaad moodaa ruux kastoo madax noqda inuu qaanuunka isagu yahay oo subaxda wuxuu ku reebo inuu sameeyo oon sharciba la rabin. Waxaana idiin sheegayaa inaan sharci la'aan dowlad samaysmayn. Qodobka labaad waxaa waaye hoggaan kale talis ah. Diinta ilaahayna waa ku qoran tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray washaawirhum fi lamr. Caalamkuna waxuu samaystay nidaam lagu magacaabo dimuqraadiyad oo dadku ay ku doorahaan madaxdooda. Dimuqraadiyadda gaalnimona ma aha, wax kalena ma ah. Waxaa waaye dadka ruux kale taliya dadka way xukumin, talada dadka ka dhexaysaa, dadku dalkay shirka ku yihiin. Marka ruuxay rabaan dadku ha u doortaan, hogaamiyaha ka dhigtaan. Ruuxaas hadduu shaqada qaba waa in ha ruqseeyaan, shaqada ha ka saaraan. Saas ayaa la isku ogaa caalamka marka horuu mara waxaasay dowlad ku noqdeen. Anaga marka waxaa soo baxday niman kale taliyaal ah. 42 sano, 69-ka laga soo bilaabo, inta ka horeysa dowlad xumo waa qabnay, laakiin 69-ka laga soo bilaabo ilaa yowmina haada ayaa waxaana xukumaya niman xoog ku yimid, qoryahooda ku yimid xukunka aana xukumaya. 21-kii sano militariga dalka uu xukumayay, ciidanka uu xukumaya dalka oo Axmed Siyaad Barre madaxa noo ahaa, doorasho iyo dimuqraadiyad iyo dadku madaxda inay soo baxaan waa la diiday, waa la caburiyey. Taas waxay keentay marka in dadka xanaaqaba ay inta hub qaataan, dowlad hubaysan oo dadka ku kala soocaysa qabaa'il iyo reero waxay keentay marka qabaa'il kaleetooda inay hub qaataan oo dowladda aan iska burburno. Marka taas ayay keentay.
Kabacdi waxaaba dhaqankii qora xukunku muquurinta ayaaba soo baxday. Jabhadihii ka dambeeyey waa ogtihiin, waxaa lagu kari waayey warnimayahow dalkaan idoon keligiin malihidiin, qoryaha ka daaya iyo dagaalka ka daaya, dadka Soomaaliya talada ka dhexaysa ah. 10-ka sano ugu horeysa waa la waayey dad Soomaaliya tala leh oo la dhegaysana, waa tii la waayey. Waqtiga Carta waxaad ogtihiin marka ayaa marka ugu horeysa waxay ahayd waqti yar oo dadka Soomaalida ay ka tashadeen, dowlad samaysteen, laakiin muddo ka bacdi waa la burburiyey. Jabhadihii baa soo noqday, wadaadda hubaysanaa yimiday, hub qaado ama diin ku qaado ama qabiil ku qaado, waxaa rabta ku qaaday. Haddaad kaliya taleeta ood hub ku timiday, booskaagu ma aha dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee laga rabo inay xukunka ka tashadaan oo shirkada ku inaad xaaraan ku xugta looma baahan. Hadday xukunka ku siiyaan inaad xukuntaa la rabaa oo nidaamka ay degsadeen oo dastuurka aad ku xukuntaa la rabaa. Hadday xukunka kuu diidaan aad ka tagtaa la rabaa. Laakiin inaad tidhaahdo xoogaan kugu maquulinaya oo qorabaan qaadanaya, dowlad ma ku samaysmayso, dadka Soomaalida kuma heshiin karaan. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo la yaab kale, dowladnimo waxay kuma timaado musaacadooyin dowlado kaleed waxay ku siiyaan gacan hoors, dowlad laguma samayn karo. Waxaa dhaqan u ahayd dowladda Soomaaliyeed horna, waxaa dhaqan u ahayd inay musaacadaad caalamka laga helo ay ku noolaato, oo waxyaabaha annaka aan shaqayso dhulkeena khayraadka ka buuxa, beeraha iyo xoolaha iyo badda iyo macaadinta iyo batroolka iyo khayraadkan dadka Soomaaliyeed ay heli karaan, intii inta la soo saaro la isticmaali lahaa oon keeni lahay waxyaaba nagu filan aan isku filnaan lahayn annaka, ayaa waxaa loo hanqaltaagayaa musaacadooyin khaariji ah. Dadka Soomaaliyeed kuma noolaan karaan, dowladna kuma noqon karaan inay gacanta horsadaan caalamka. Annaga masaakiin ma nihin, sharaf darro waaye dowlad Soomaaliyeed oo intaasoo khayraad Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ee gacan hoorsi inay ku noolaata rabta, dowlad hadda sugaysa in United Nationka gacan hoorse u aado oo laga maamulo UNDP ay maamusho. Waxaas iyo wax lamidka ah lama rabo in dhaqan laga dhigto. Waxaa la rabaa caalamku waxay kaalmeeyaan dadka, laakiin waxaa la rabaa ummad isku tashanaysaa la kaalmeynaya. Waxaa kasii liidata marka kaalmaad haddii lasii xado oo lasii qaato oo dadki iska lahaa lagey cuntadii loo gey, masaakiintaas cuntadii loo gey waayo, oo daawada laga xado, oo mataqaanaa laga xado cuntadii laga xado oo la gaarsiin waayo cuntadii, ayaaba kasii liidata taas. Wax kasii daran marka ma jiro. Marka waxaa la rabaa dhaqaale dadkeena waa leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhismi kartaa, waxaa ku dhismi kartaa inaan dhaqaalahayna aan kobcino oo qaaraanka ummaddu ay ku leedahay dadka waa cashuurta wax lagu magacaabo. Cashuurta waa qaaraan. Dowlad lama noqonayo haddii ruux kastaba tabartiisu inta ay la-eg tahay uusan contribution ka geysan, uusan bixinin qaaraanka ummaddu ay ku leedahay. Qaaraankaasoo la isku daray ayaa iskuula lagu sameeyaa, qaaraankaasoo la isku daray ayaa waxaa lagu iskuul ayaa jidadka lagu dhisaa, ayaa amniga lagu ilaaliyaa. Ummadaha saasay ku wada nool yihiin. Ummadahaas ku maxaa u diida shacbiga Soomaaliyeed marka inay gartaan inay qaaraanka inta urursadaan, nabadgelyadooda ceshadaan, tacliintooda ka shaqaystaan, ay ummadaha caalamka la mid noqdaan? Waa waxyaabaha dowladnimada naga dumiye ku jirta, waa dhaqan xumadaas aan rabna musaacadaad dibadda laga keenaayo kabacdina la xadaayo. Qodobka afaraad ee aan rabo inaan sheego problemka dowladnimadana ku dheela waxaa waaye dowlad colla ah dadkeeda. Dowlad dadkeeda waa colla ah. Dowladdu mabda ahaanay waxay col ula tahaba dadkeedii. Dadka Soomaalidu marka waxaad ogtihiin waa qabaa'il, qabiilnimaduna ceeb ma aha. Deegaanay leeyihiin qabiil kasta, deegaanka uu leeyahay oday buu leeyahay, nabadoon uu leeyahay, tub iyo ceel ayuu leeyahay, waxaa dhaqan uu leeyahay. Qabiilka kaloo deriska la ah hadday isqabtaan waa heshiiyaan, colaad ma ah. Saasaa noloshooda ku dhisan tahay inay qabiil yihiin. Dadka Soomaalida waa dad muslim ah oo diinta islaamka wada haysta, oo diinta islaamka dhaqan ay u tahay, oo akhlaaqda islaamka raba, oo ruuxii akhlaaq xumo la yimaada lagu ceebiyo inuu akhlaaqdiisu ay xumaatay lagu ceebiyo, oo ciyaar suuqnimo uu la yimid lagu ceebiyo. Marka dhaqankii islaamka iyo dhaqankii qabaa'ilku ay lahaayeen iyo deegaanka ay lahaayeen iyo dhaqankii wanaagsan ay lahaayeen ayaa waxaa timid dowlad diideysa oo dhahaysa qabiilka wax la inkiro ma jiriye, wax jiraa la inkiraa, qabiilka la inkiro, haddana qabiilka hala duugaaba la yiri, isaa god loo qado, waana been. Markaasaha maalintiina Soomaaliya Soomaaliya ha noolaata la leeyahay, habeenkiina baabaa iyo qabyaalada laga shaqeeyaa, sharci dhijibsha laga shaqeey waayo. Marka saa darteed waxaa waaye diintii colaadinta loo colaadiyay waa ogtihiin, culammadii Soomaaliyeed lagu dilay shareecada islaamka ah lagu dhaqmo darteed lagu dilay waa ogtihiin, waa arki kartaa intay la egtahay. Waxaad ogtihiin dhaqan xumada diinta markii diinta lala dagaalamay dhibka nagu dhaca waa ogtihiin. Maxaa yeelay hadda seefalbadnimada diineed hadda maantaan haysata oo dadkayna lagu dilaayo magaca diinta lagu dilaayo waxay ka timiday diin la inkiraayo. Waa dad xanaaqay oo waxay ku xanaaqeen diinta islaamka maxaasaa loogu gelayaa ka xanaaqeen, markaasay si qalloocan u baxeen ayagana si khaldan, xanaaq zaa'idha ku dhacay. Xanaaqa zaa'idka waxuu keenay marka inay xarka goostaan ayuu keenay. Dadka ka xanaaqay xukunkii aan loo dhammayna Jabhadihii ahaayeen dowladaha naga burburshay. Marka dowlad dadkeeda collo ah ayaa waxaa dhaqan noo ahayd ayaa dowladdeena burburisa. Waxaa rabaa dowlad dadkeena dhaqan muxuu ahaa aan collo noqon si loo keeni lahaa. Waxaan kusoo khatimaya qodobkan ku saabsan qodobada ugu waaweyn. Waxaa waaye colaad aan kala go' lahayn oo dariskeena aan la leenna. Ummaduhu waa iskhilaafaan, waa iskhilaafaan, mashaakil waa kala dhex maraa, laakiin caalamka waxaa mamnuuca in xoog yani waxaa United Nationka waxay ku jirtaa qaanuunkiisa in la isku duulo oo xoog la isku adeegsadaa mamnuuc waa. Waxaa la rabaa dhibaato kasta ee ummadaha kala haysta, hadday dhul kala haystaan iyo hadday kala eed sheeganayaan iyo hadday mashaakil kala qabaan, wada hadal iyo xaajood iyo qawaaniin iyo sharciyo iyo arbitration lagu xaliyaa. Waad aragteen markii hadda isqabteen, waad aragteen mataqaanaa Eritrea, Ethiopia, waxaa arbitration khariidada la aado, arbitration la aado ama musaalaxa la aadaa ama wada hadala la aadaa. Laakiin aan inta qoryo qaadano, qoryo aana samaysan annaka iyo dariskeena, qoryo ayukuna ma samaystaan, qoryo ayukana samaysan oo isku hurgufno. Maxaa yeele dowlado ajnabi ah oo sidaas raba oo Cold Warkii dagaalkii qabooba oo ayagu dana kale in la isku keeno dura shacbi gaajaysan oo wax cunala oon daawo aan haysan, in inta la isku diro ay isku jabaan oo Itoobiyana dhaawacaad ogtihiina gaaray, annagana waxaana gaaray dhibkaad ogtihiina gaaray, ilaa haddana dadaa qoryo wata. Inaan fahmi weyne arrintaas in aan u baahannahay dariska Soomaaliyeed inuu nabad aan kula noolaano. Soomaali dadka shacbiga Soomaaliyeed isticmaara qaybsha, isticmaalka qaybsha laba ka mid ah lagu guuleysta la isku geeyo. Waxaa kaleeto Jabuutina waad ogtihiin waa dowlad xur oo madax bannaan. Waxaa marka soo haray gobolladii Soomaaliyeed, waxaa ka soo haray qaybta Etoobiya iyo Kenya. Qaybta Etoobiya iyo Kenya in xoog laysku maquusho waa la diiday. Xoog ku maquulintaan ku maquulinayna dowladda kale laga burburta. Hadda waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan in dadka Soomaaliyeed waxay ku nool afar dowladood. Waxay kamid yihiin Jamhuuriyadda Soomaali, dowladda Jabuuti, waxay kamid yihiin dowladda Etoobiya, waxay kamid yihiin dowladda Kenya. Waxaa la rabaa in loo fahmo arrintaas. Marka annaga waxaa nahay shacbi gobol ku nool, gobol dowlado, afar dowladood aan ku noolnahay. Afar dowladood aan ku noolnahay. Shacbigeen haddaan la cadaadinayn oon lagu dulminayn oon xaqooda loo diidayn oo dadka lamid yihiin, ay muwaadiniin yihiin, ay isdhex geli karaan oo diintooda ay qaadanayaan, waxaa la rabaa waxaaba noogu jirta maslaxo. Waxaa jira afar dowladood ayaan ka midna. Marka aan qaxno oon jajabnay oon burno, waxaa ogtihiin waxaan u qaxnay saddexdaas dowladood u qaxnay. Saddexdaas shucuubtayna waa isdhex galeen ayaan u qaxnay. Marka aan caqli qadiim ah oo colaad ku dhisan iyo halaysdilo ku dhisan inaan ka gudubnaa la rabaa oon la nimaado gobol ahaanna u shaqayno. Waxaa rabaa, waxaad ogtihiin 2 milyan oo Soomaaliyeed ayaa caalamka ku nool. Shacbiga Soomaaliyeed maanta waxaa waaye dad caalami ah waaye. 2 milyan oo Soomaaliya ayaa caalamka joogta. Shacbiga Soomaaliyeed maanta waxaa waaye gobolkay wada degan yihiin, afar dowlad ku nool yihiin. Shacbiga Soomaaliyeed maanta waxaa waaye dowladna waa leeyihiin, dowladna waa ka burbursanta. Waxaa la rabaa inaan caqli la nimaada ka bedelan caqliga hore oo wax naga dumiyey. Istaraatiijiya nabadaan u baahana. Istaraatiijiya nabad waxaa waaye nabad aan dhammaanayn, xad lahayn, oo guri kasta Soomaaliya gaarayo, oo dariska gaarayo, oo qabaa'ilka dariska ay nabad yihiin, oo dariska Soomaaliyeed aan labadnahay, oon caalamka labadnahay, colaatan joogtada aan dhammaanayn. Waxaa la rabaa inaan ka gudubno. Shantaas qodob ayaa waxaan u arkaa aniga inay tahay qodobada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed inaan fahamno haddaan rabno inaan dowlad noqono. Arrimahaas marka si loo xalliyo, waxaa la rabaa inaan samayno dowlad sharciga ilaalisa iyo kala dambeynta oo sharcigu ka sarreeyo ruuxa kastaba. Waxaa lagama maarmaan inaan samayno hoggaan lasoo doorto oon qora ku imaan, oon xoog ku imaan, oo dareensan inuu khaadim u yahay, adeega u yahay shacbigiisa aa la rabaa. Ee ma aha inuu isagu ka sarreeyo oo inuu dhaco lama rabo. Hoggaan aamin ah oon dadka xoolahooda xadinaa la rabaa. Hoggaan waxaa la dadku u saman yihiin oon reerkiisa reeraha kale kala soocinaa la rabaa, oo dadku muwaadiniin u yihiin ayaa la rabaa. Hoggaan waxaa la rabaa rajada Soomaaliya soo celiya oo qaranka Soomaaliya dareen cusub dadka Soomaaliyeed geliya oo qalbigii Soomaalida kala tegay isku soo dhaweeya ayaa loo baahan yahay. Hoggaankaas marka haddaan la helin, dadka Soomaaliya marlabaad ummad ma noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay qaranka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa inaan isku tashanaa la rabaa, inaan musaacado dibadeed inaan ku noolaano aana shaqo ka dhigan. Caalamku wuu naga xishooday. Waqtigii muxuu ahaa aan dowladda ahayna waxaad ogtihiin waxaa naloo baxshay dadkii qabrigii musaacadooyinka caalamka noqonay. Haddana waxaa noqonay ummad lala yaabo oo dadku markay noo yimaadaan, markay dhulkayna arkaan, baddayna arkaan, birigayna arkaan, dadkayna arkaan, dadkaa firfircoon waa maxay, way la yaabaan, waa gaajooyihin, gaajo u dhimanayaan. Ceebta ugu weyn sanadkan waxaad ogtihiin Soomaaliya waxay kusoo caan baxday afar ceebood oo waaweyn oo wax mid loo dul qaadan kara ay ku qaadan. Waxaan galnay koobka adduunyada, waxaan qaadnay ee xagga argagixisnimadan qaadnay sanadkii lasoo dhaafay.
Meesha ugu badneed argagixisa ka dhaca Soomaaliya ahayd. Waxaan qaadnay koobka adduunyada ee burcadbadeedkaan qaadnay. Waxaan qaadnay koobka adduunyada musuq maasuqa. Waxaan noqonay shacbiga intaa isagoo la eg gaajo u dhimanaya, dadkayna gaajo u dhimanaya. Ceeb horta nooga weyn intaas oo nagu dhici lahaa haddaan Soomaalinaha ma jirto. Waxaana arrintaas waxay dhacaysaa 52 sano kabacdi markaan gobonimada qaadanay, ogaada ay dhacaysaa intaas. Marka waxaa waaye waa qodobada muhiimka. Waxaan dhahayaa qodobka afaraad ee muhiimka, waxaa la rabaa inaan iswaafajino dowladnimada. Maxaa keena dowlad heshiis la ah islaamka, dowlad qabaa'ilkeeda heshiis la ah. Qabaa'ilku waa jiraan, lama inkiri karo, laakiin waa inay xuduud ay yeeshaan. Qabaa'ilku waa qayb bulsho waaye, community waaye, deegaan leh. In deegaankooda la hormariyaa la rabaa, oon la dhihin maxaad qabiil u tihiin, aan lagula dagaalamin. Odagooda la ixtiraamaa la rabaa, dhaqankooda la kobciyaa la rabaa. Waxaa la rabaa in lagu ixtiraamo deegaankooda, dhaqankooda, meesha ay degan yihiin, oo ay noqoto dadkaas dad saas loo xanaaneeyo. Laakiin la yidhaahdo dhegeysta, xuduud waad leedihin, ixtiraam leedihin, mana laydin inkiraayo, laakiin waxaa la rabaa maalinta qaran la soo gaaro dadku qabaa'il ma ah, dadku wada muwaadiniin waa. Xuduuduuna waxay ku siman tahay dhaqanka iyo inaad community tihiin. Markii dowladnimo la yimaadana dadku maxay noqonayaan? Muwaadiniin noqonayaan, ee reer hebel ma noqonayaan. Saas in la isla fahmaa la rabaa. Qodobka labaad, waxaa la rabaa dowlad aan inkirin diinta islaamka, diinta islaamkana afka keliya ka sheegin, ay dhaqan u tahay. Waxaa la rabaa dhaqankaas inuu mithaal u yahay ruuxa dalka madaxda ka ah, wasiirada, aqoon-yahanada, dadka maamulka jooga, inay dhaqankooda oo dhaqan diinta islaamka waafaqsan yahay la rabaa. Ku dhaqanka shareecada islaamkaahu waxay ka bilaabataa dadka amnigooda in la soo celsho, ruuxa naftiisa in la badbaasho ka bilaabataa. Ruux diinaan sheegaya dhahaya dadkana amni ma siinaayo ama dadkaan dilaaba, diin ou sheegaa wax ka jara lama arko. Yani qodobada ugu muhiimsan oo maqaasida shareecada ah waxay ka bilaabataa nafta bini aadamka in la badbaadiyo ay ka bilaabataa. Taasaa marka waxaa la rabaa shareecada in la dabaqaaho, halkaasay ka bilaabmee. Waxaa ku xigsanaya dadka cunto in la siiyo oo shaqo la siiyo. Waxaa ku xigsanaya dadka akhlaaqooda in la kobciyo, wax la baro. Waxaasoo dhan kulligeed ayaa waxay u baahan tahay marka dowlad rumaysan waxaas, oo qiyamka islaamka aaminsan, oo dhaqanka beelaha aan la dagaalamayn, oo aaminsan dowladda dhanba waxaa iskale dadkan qabaa'ilkaa iskale, dadkaana dowladdan iskale, dadka madaxda uhuna waxay u yihiin adeegayaasha bulshada waaye, kama sarreeyaan kamana hooseeyaan. Dowladdaas haddaan la keenin marka waxaynu maba shaqaynayaan. Ugu dambaysti waxaan rabnaa dowlad dariskeeda heshiis la ah, caalamka heshiis la ah, nabad kula nool adduunyada, horumar iyo wada shaqeyn ka shaqeysa aan loo baahan yahay. Intaasoo arrimood ayaan waxaan ila tahay shuruudahaas iyo fahamkaas marka aan yeelano, oon dareenkaas isla fahmno, oon diidno kala taliye, oon diidno tuug, oo aan diidno inaan iskala faquuqno, oon qawaaniinta u hoggaansano, waxaan qaadaynaa wadadii dowladnimada ee saxda ahayd. Waxaan u jeesanaynaa qiblada dowladnimada meeshaan ku magacaabay hadda, laakiin qiblada dowladda uma jeedno. Hadda waxaan u jeednaa meelaha salaada waa ka ansaxayn, dowladnimada meelaysan ka ansaxayn aan u soconnaa, wadda aan lagu tagaynaan ku soconnaa. Hadda sida waddada loogu tago sa tartiib aan gurguuran haddii aan rabnee, waxaa lagama maarmaan ah walaalayaalow inaan isla fahamno, waa inaan dariiqa dowladdaha saxda inaan qaadno ayaa dowlad Soomaaliya ku imaan kartaa. Dadka kaleeto inaan ku dacweyno oo aan dhahno ummado kale aan dowlad ka naqla ahnana waxaa waaye waa arrin aan sax ahayn. Khaladku iyo shaydaanku annagoo nagu dhex jira dhammaantayna. Dadka uu ku dhex jira waxaa rabaa inay shaydaanka iska saaraan. Shaydaanka ugu weynna waxaa waaye shaydaanka nafta Soomaaliya ku dhex jira oon dowlad la noqon weyna waay. Halkaas ayaan ku simaya. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi oo ah musharax madaxweyne oo runtii u taagan tartanka madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Inta aanan marka martida sharafta leh ee ka soo qeyb gashaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa bal hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaad ka mid tahay musharax madaxweyne oo haddana tartankii waxaa ka dhiman 2 bilood, July, Augosto. Runtii waa marka la galo kolleyba waa la soo istaagi doonaa. Runtii waxyaabaha aad ka dhawaajisay iyo waxyaabaha aad sheegtay waa waxyaabaha looga baahan yahay dowladnimo ay ku wanaagsan tahay, laakiin sida hadda muuqata Soomaaliya hadda maahan one man one vote wax la yidhaahdo ma ahan. Baarlamaan baa inta la soo xulo 225 unbaa iyagu dooran doonaan. Waxaana ka mid ah dadka hadda xilka wax ka qaban doona dadka hadda dowladda kumeel gaarka ah madaxdeeda ka midana way ka mid noqon doonaan. Marka ma u malaynaysaa in Halkaasi maadaama baarlamaanka dadka qaarkiis ay qabaan, waxaa dhici karaysa in si aan ahayn sida la rabo oo cadaaladda ah, si aan ahayn in wax u dhacaan baa laga yaabaa. Marka ma ku tashatay in arrinkaanu iman karo? Aqoontaada iyo dadaalkaa ka sokow, dhinacaas kale waxaan ka fiirisay.
Waxaa horta su-aasha ah, waxaa jira waxyaabo ruuxa asiga ou gacantiisa ku jira iyo waxaan gacantiisa ku jirin. Waxaan gacantiisa ku jirin waanuu ku leeyahay dadka ka badan kuma leh. Wixii gacantiisa ku jirana waxaa rabaa in wax fiican sameeyo. Waxaa keliya hadda sheegi karna waxaa waaye Soomaaliya doorasho waktigeed lama gaarin. Waxaa hadda la joogo, waxaa la joogaa marxalad xukunka dadka Soomaaliyeed inay qaybsadaan. Qaab lagu qaybsatana waa la waayay oon ahayn qaab beeleed. Qaabkaas amba cadaalad ha ahaata mayuusan ahaan, laakiin muddo lagu soo shaqaynayay oo lagu dhaqmayay. Dariiq kaloo la raacana waa la waayay, waa la keeni waayay. Odayaal dhaqameed in la keeno oo dadka madax u ahna dariiqaan ahayn. Marka waxaa jira ayaga keliya ayaa dad xukuma hadda, ayaga dadka way kala. Marka gacanta waxay ugu jirtaa bacdallahi subxaana wa tacaala, waxay ugu jirtaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta awooddii dowladnimada ayaga gacanta ugu jirtaa. Ayaga marka waxaan ku waanihaynaa aan kula talihaynaa inay dadka fiicnaayo Soomaaliya dowlad u noqon lahaa soo xulaan. Haddii dadka qaar ay soo xuli waayaan, qof xukuma ma leh. Damiirkooda ayaga ay ku xiran tahay, damiirkooda ay ku xiran tahay. Marka aniga waxaan dhahaynaa dad fiican hala soo xulo. Damiirka qof kastaba damiirka saa safaysta ogaado arrintaas inay tahay ammaano ay tahay, in yowma alqiyaama la isweydiina ha la ogaado, in adduunyada ay tahay dowlad la'aantaynu inay tahay dad xun oon madax naqi karno la soo xulay inay tahay. Dad fiican soo xula horta ayaan dhahaynaa odayaasha. Odayaashana waxaan aaminsannahay inay ma taqaannaa ay mas-uuliyaddaas ay qaadanayaan aan rumaysanahay. Tan labaad marka waxaa waaye, aniga ee ragga ilaa midka waxaa laga rabaa marka annagoon dadka been u sheegin, ballanqaad beena samayn, waxaan la qaban karin waa la qabanaya inaan dhihin, inaan runta u sheegno. Waxaa waaye inaan dhahno dadkaad aad soo xushaan annaga waxaan u taagannahay in dariiqii dowladnimada hore la bedelo, dariiqii dowladnimada hore iyo dhaqankii dowladnimada lagu yaqiinay iyo sida Soomaaliya dowladda uga fikiraysa oo dowladda ay ahayd meel loo soo xoolo doonto, xoolo loo soo raadsado, meel loo soo cood doonto, meel cadaalad xumo loo sameeyo, meel gurya laga dhisto, ya waxaas inaan dhaqankaas bedelno oo dad aan waxadayn oo aan tuugayn inaan keenano annagaa nagala rabaa haddiina la doorto. Haddii hadda tuug la doortana, tuugu si dadka u xadi jira iska xadaya dhib male, meesha iska joogaynaa.
Waayahay.
Aniga marka waxaa waaye ma xukunna arrintaas, gacantayna kuma jirto.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa haye, yaa ugu horeeya? Haye, waxaa u dhiibtaa microfonka, magacaaga iyo
Iyo waxaa tahay sheeg.
Iyo markaas mas-uuliyadda aad hayso haddii aadan haynin, aqoonyahan Soomaaliyeed. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga magacayga Suldaan Khaliifa leedaa, Khaliif Muumina la yiraa. Mas-uuliyadan aan haynaa ma jirto, halkaasaa banu joognahay oo hadda wax mas-uuliyadoon gacanta ku hayno ma jirto. Marka hore waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi. Horta baadiyu waa ogashaano?
Haa, si fiican.
Baadiyow waa magac, waaba naanis aad u wanaagsan wey. Marka in la ogolaadana annagaaba qabno, haddaadan ogolayn hataa haddaan ogolnahay in la ogolaado. Marka hore waa ku salaamayaa, marka labaadna waa ku salaamayaa. Rajada aad qabtid oo aad ka qabtid inaad madaxweyne Soomaaliyeedna aad noqotidna kugu hambalyeynaya, waa kugu soo dhaweynayaa. Waxaana leenahay Allaha kuu aqbalo. Xaqiiqatan horta waxaad ka hadashay taariikhdii Soomaaliya oo 52 sano jirsatay iyo marxaladihii ay soo martay. Arrimahaas cid walbana way ka dheregsan tahay, aduguna hadda si guud baad uga hadashay. Nin kasta oo madaxweyne doonaya, horta kursigan Mustafa Sheekh Cilmiya ka gebiyo, qof waliba waa doonaya mar un madaxweyne la Mustafa waa kii yiri, qof waliba waa doonaya. Bacdamaa qof waliba doonayana, markuu doonayo qof waliba wax wanaagsanaan qabanayaa buu leeyahay. Maasha Allahi, adiga waanu ku ognahay sargaal saroo military aad aheed, militariguna xoogaa nationalistanimada waa ku weyn tahay.
Su-aasha iyo talada.
Su-aashaan rabaa inaan u soo noqdo.
Su-aasha, haa.
Aniga Sideed su-aaloodaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, hal su-aalaad weydiinaysaa.
Waa ku soo noqonay.
Su-aashaad hadda usoo laabana, laakiin halka su-aal kugu
Maxaad uga duwanaanaysaa madaxdii tirada badneed ee ama hadda wax doonaysa ama horay wax u doonaysa? Nin walba intaad sheegayso uu sheegayay, maxaad uga duwanaanaysaa adiga oo dalkan daalan iyo shacabkan daalan iyo qarannimadan dhuntay aad ku soo celinaysaa, oad uga duwan tahay oo ummadda Soomaaliyeed ay kugu aaminaysa, oad uga duwan tahay intiina soo martay ama hadda wax doonaysa?
Waa uu fahmay. Waxaan ka codsanayaa intuunan ka jawaabin, maadaama dad badan oo taleefonka hadda aan arkayo inuu aada usoo buuxsamay, dad badanna ay fadhiyaan, waxaan jeclaan lahaa, mudane, inaad jawaabaha soo koobto.
Waaya.
Haye.
Su-aasha ugu muhiimsan in weydiisa waaye, maxaa yeele ruux kastaba wax fiican uu sheegaa markuu madaxnimada rabo. Waa runta, waa runta. Aniga marka waxaan leeyahay inaad imtixaantaan la rabaa oo taariikhdiisa aad taariikhda aad soo fiirisaan, oo markaan sarkaalka ahay waxaan ahaa iyo waxaan qaban jiray aad fiirisaan, oo markaan saraakiil sarkaalnimada ka tegey oon dalka ka tegey oon dalka 20-ka sano lasoo dhaafay waxaan qabtay iyo waxaan ka shaqeeyay aad fiirisaan. Waxaan qabtay, waxaan ka shaqeeyey, hadday idin cajab geli waayaan haba i doorana. Haddaan waxaan soo qabtay markhaatigeed aan keeni waayo, ilaa waxaa shala soo qabatad berri un qaban kartaa, soo ma?
Saas.
Haddaad igu heshaan anigoo Soomaali soo dilay, Soomaali markaan madax noqda idin dilaa, iska kay dhaaf, maxaa ii dooranaysaa? Haddaad igu aragtaan anigoo Soomaali u kala eexday, beritaan idin kala eexaha, iska dhaafa. Haddaan Soomaali aan muxuu ahaa xumaanteeda ka shaqeeyey, maxaa ii dooranaysaan? Ruuxun maxaa u dooranaysaa? Waxaa aniga soo istaagay waxaa waaye doorashadaas. Aniga waxaan leeyahay taariikhdeeda fiiriyo oo waxaad fiirisaan 58 sanaan jiraaye, kasoo bilaabo maalintaan dhashay ilaa maanta, soo fatasha oo ruux kasta oo yaqaanina soo weydiiya. Haddaad igu heshaan waxyaaba khalad ahoo dalka Soomaaliyeed xumaan ahna, ha i doorana. Qodobka labaad waxaa waaye oo muhiim ah, haddaad aragtaan inaan shaqada kasoo bixi karin oo aan qualified ba u ahaynba. Maxaa jira, waxaan idiin sheegay sarkaal ciidanka inaan ahaa koow, nin doctor ahoo PhD haysta oo aqoon-yahan inaan ahay, nin bulshada reerka ka shaqeeya inaan ahay, nin nabadoon ahoo nabadoon ka shaqeeya inaan ahay, inaan Soomaaliya 20 sano joogay. Intaan jooga marka waxaan sameeyahayana fiiriya. Marka waxaan sameynaya ruux kastana weydiiya su-aashaas, anay keliya weydiinino ee isharaxay markhaatiga markaas.
Waa tahay, waa dhamaysay. Haye, yaa ku xigsanaya? Qofka labaad magaciisa iyo kulli. Haye, yaa su-aal qabo, su-aal weydiinaya, mase dadka maxaa u furnaa? Dadka microfonka u furnaa. Haye, mas-uul sare.
Dadku diga isku dhigaya.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay abshirtaana waafajiyo. Aniga magacayga hadda shaashadaasaa laga yaqaanaahoo mas-uul sare iyo Xaaji Muuse iyo guddoomiyaha xisbiga Nabadda Ummadda Soomaaliyeed. Hadda inta la joogo inaa madax ku ahaan dareensana, laakiin hadhow haddaa kursiga aad ku fadhiisato adaa madax ii ah. Marka horta qof kasta oo Soomaaliya oo isku xilqaamo inuu wax qabto ama ummadda Soomaaliyeed aan isku keenaya ama mas-uuliyadan ka qabanaya dhahaya, horta waa soo dhaweyneynaa. Waxaan ku soo dhaweyneynaa qofku haddii uu mabda'a gurigiisa la fadhiyo uuna waxba qabanay, waxaa ka fiican midka dhahayo waxbaana qabanayaa. Labaa marka qofkaasu furan inuu ama ku guuleysto ama ku guul daraysto, taasna wax Ilaahay qoray waa wax diidi kara ma. Horta doorka musharaxnimada ee walaalkay Baadiyo aad soo bilowday iyo sidaad ku wado, anigu hadda markii aan ku arko waa wejigaada igu horreysay maahan, laakiin su-aasha hadda suldaanka ku weydiiyo ahayd hadda see wax u qabanaysaa tiri dib ha lay baaro. Dad waxaba jira hadda dadka dila keliya inay doortaan rababa. Dadkii marka waa isbedele, hataa fiicniga in laysku diidaa laga yaabo. Wax badanaa arka anuu nin guddoomiye midayn ummad Soomaaliyeed ah, nin dad inta u tagnay aan nila aamidowno oo inta yeela haddana looga baxa, war waxaan dilay ma rabnaa niyiri hadda arag.
Haye, su-aashaadii marka.
Marka dadku dadkaa moodeysa maahan, laakiin dadaal badan iyo xugun Ilaah iyo Ilaahay hadduu aqbalo wax badan oo loo tanasulana waa rabaa. Su-aalahana shacabku hadday ku weydiiyaan xoogaa ha laga ilaaliyo hadaalka wixii xanaf leh oo ama xanaag ah ama se hadalka mas-uuliyiinta hataa ruuxeeda ama shaashada adduunka o dhan ka fiirsanayso ummadda Soomaaliyeed oo marka hadda shaashada adduunka naga fiirsanaysa ama xilka adag inaad u qabata aad rabto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno waxyaabo meeshaan ka soo kordhay oo hadaalkooda musharaxiinta badan oo hadda sida habii hore la sheegayay aa ka maqnayay hadaalkooda maa telefishinka 19 madaxweyne oo Soomaaliya isku soo taagtay, kuwa gobollada ayna ku jirna la sheegaa 19-kii.
Su-aasha mas-uul sare, waxaan rabnaa haddaad su-aal qabtay, haddii tale ay tahayna dad badan oo taleefon ku jira ayaan u fasaxaynaa.
Maye, su-aashu waa soo socotaa in araar la maro.
Oo iyagu su'aalo weydiin doona. Maya, su-aasha weydiiya,
su-aashii u soo gabagabo. Marka su-aashaydaa waxaa ah, maxaad haddii Ilaahay kugu guuleeyo kursiga xagga dumarka ee kursigaas Ilaahay kugu guuleeyo haweenka Soomaaliyeed maxaad ugu tala gashay?
Haweenku 20kii sano lasoo dhaafay iyagaa xoogaa maaragtay uga kama fircoonaa ragga ayuu ka wadaan mari. Haye.
Waxaa Waaye.
Saasa ula jeedaa. Wax badan ay qabteen dalka, waxa lagu soo gaaraaba iyagaaba.
Horta waan ku faraxsanahay su-aashaas adiga oo wakiil u ah gabdhaha Soomaaliyeed inaad su-aashaas weydiiso waa arrin aad u fiican. Laakiin macnaha waxaadna ogeyn ruuxan hadda ku hor fadhiya inuu yahay dadka uga firfircoon oo Soomaalida ahee xuquuqda in la siiyo ay gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin u dooda. Tusaale haddii aan ku sheegana waxaa waaye, markaan Carta joognay, markii ugu horeyso qayb la siinayo waxaa loo ogolaadaa shan xubnood in laga siiyo guddiga dastuurka ayaa aniga madax ka ahay. Dadka marka waxaan ku jirnaa inta loo bagereeyey dadaal badan bixiyey. Gabdha waxaa jooga aqoon-yahana oo ayaguna aad iyo aad u dadaalaya runtii. 25 xubnoodaan gaarsiinay. Muxuu ahaa, waxaa intaas la jirtoo kale Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacadda dalka ugu weyn aad ogtihiin, sanadkii ugu horeysan bilaabeynay gabdhaha tiradooda waxay ahayd 9% ay ahaayeen. Waxaan go'aansanay saatan inaysan anfacaynin gabdhaha Soomaaliyeed inay 9% ka noqdaan ardada, ma anfacayso. Istaraatiijiyadan dejinay in gabdhaha wax la baro, waxaan gaarsiinay 35% inay hadda yihiin gabdhaha ardada dhigata jaamacadda. 35% waa gabdho waay. Marka gabdhaha Soomaaliya markay wax bartaan ayay ragga muxuu ahay wax la wadaagi karaan, laakiin haddaan wax la barin sidee xukunka iyo talada ay ula wadaagayeen mataqaanaa iyo dhaqanka ula wadaagayeen? Sidaa darteed waxaa waaye gabdhaha aniga lagama dhinacooda lagama mara, way ogtihiin. Anigu dadaal ma aha in waxaysan lahayn la sii haayo, laakiin waxaan qabaa waxay xaqa u leeyihiin in la siiyo. Aniga haddaad i doorataanna waxaan aniga ka shaqaynayaa dastuurka inta loogu qoro oo baarlamaanka ay ku helaan, xukuumadda la dhisi doono in la-eg inay ka helaan, proportional inay tahay inay ka helayaan. Haddii 30% dastuurka inta loogu qoro baarlamaanka uu noqdo 30% xukuumadda waa laga dhigaa. Xaqooda way helayaan oo laguma ceebinaayo dumaraa tihiin. Maxaa jira? Maxaa ku magacaaban hadaaye? Muwaadiniintu waxay u saman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka rag iyo dumar lama kala sheegin, dhammaan wada muwaadiniin waa. Waxaa shardi ah qofku inuu shaqada qaban karo, shaqadan ka soo bixi karo. Marka waxaa waaye muxuu ahaa mas-uul sare, sidaas inaad u fahamta waa laga maarmaan arrintaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka haye, intaanan u gudbin su-aasha, laakiin waxaad abaartaan, waxaan ka codsanayaa inaad su-aasha toos u abaartaan. Marka su-aal iyo wixii talo ah toos u abaar.
Noo furan yihiin, mid walba waxbaan rabnaa inaan ka weydiino mid walba marxaladeeda rabnaa inaan
Haye, maya, haye, su-aasha toos u abaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. His Excellency Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi.
Magaca ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu again. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhaha Dr. Cabdullaahi Alcadow.
Haye.
Waxaa sharaf muuna ii ah inaan maanta idinkala soo qaybgalo Somali Channel iyo maxaan kuu tilmaama aan su-aal weydiiyo musharaxa madaxweynenimo Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi. Okay. His Excellency Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi, waxaad studio Somali Channel nooga carabawday siyaabihii dowladnimada ku burburtay, sidii sharci wala jebiyey, dictatorship, in gacan hororsi aan dool lagu noqon karin, in dhaqanka lagu tuuntay iyo khilaafka deriska oo la rabo oo aad tiri waxaa lagu xallin karaa is-ixtiraam, wadahadal iyo is-afgarasho, iyo inaysan jirin istaraatiijiyad nabad, iyo in lagu tuntay the rule of the law, nidaamka dhaqanka iyo sharciga u degsan adduunka. Okay, His Excellency Dr. Cabdiraxmaan Badiyo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo inaad noo qeexdid haddii lagu doorto insha Allahu tacaala doorka aad ka qaadan doontid dowlad goboleedyada kala duwan ee tiradooda soo kordhaysa maalin walba maalinta ka dambeysa, iyo sida aad u kala xaqsoori lahayd ayaan ka codsan lahaa. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, waad noo soo gaabisay su-aasha. Haye, Doctor Cabdiraxmaan.
Horta markii laga hadlaayo sida laga yeelayo nidaamkan federaaliga ah ama dowlad goboleedyada samaysmaayo sida laga yeelayo, waxay horta waa inay ku salaysnaataa qaanuunka dastuurka lagu waafaqo, waa inay ku salaysnaataa. Ee ma aha arrin ruuxii la doortaa inta riyoodo soo rabo iska yeeli karo, ma aha.
Wixii dastuurka ku qoran marka waxaa la rabaa ayaa la rabaa xukuumaddu marka inay fuliso ayaa laga rabaa. Aniga shaqadayda waxaa waaye, waxay noqonaysaa haddii la doorto inaan constitutionka la khilaafin, dastuurkana aan la jibinaa laga rabaa. Waajibku kaasoo noqonaya. Xukuumaddana waxaa laga rabaaya inay fuliso waxa dastuurka ku qoran ayaa laga rabaa. Dowlad goboleedyada marka ayaa dowlad goboleed noqon hayaan noqonaynin, nidaam loo raaca ayaa la sameynaya, nidaamkaas baana la fulinaya. Ee waxa Cabdiraxmaan oo inta ka fikiro se isaga la taa uu samaynayo marka ma aha. Waa mahadsanta, doctor.
Waa tahay. Haddaan su-aal ku weydiiyo, hadda waxaa socota sameynta dastuur loo sameynayo dalka Soomaaliya oo la ansixinayo, road mapka isagana waad la socotaa. Beesha caalamka waxay leedahay dad spoilerisa ayaa macnaha ama dowladda haato ama Shabaab haato, waxyaabo badan baa la leeyahay. Dadka intiisa badanna waxay qabaan in macnaha marka loo eego qaabka spoilers marka la yidhahdo, dadka wax qarbudaya oo kale, iyo marka la yidhaahdo dad dana gaara laga leeyahay unbaa loo arkaa. Marka adoo eegaya ku guuleysashadaada madaxtinimada Soomaaliya iyo dastuurkan hadda la sameynayo, ma iswaafaqayaan baad isleedahay?
Xasan Cadda, waxaa waaye aniga markaan la i doorto spoilers ma jiraan. Marka spoilers ka dhamaadaan, waxa spoilers lagu sheegaa markay dhamaadaan kabacdi unbaa doorasha jira, soo ma? Marka cudur aniga aanan shaqa ku lahayn oo aniga aanan keenin haddaa weydiiso daawadiisa.
Waayahay, dadkaan siinaynaa bal hal iyo labo haddii ayna daawanayaan daafaha caalamka, ciddii ka faa'iidaysanaysaa oo khadka teleefonka. Hallow, hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Haye walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Axmed Daawud, waxaa kaaga soo wacayaa London.
Haye Axmed Daawud, maxaa su-aala, maxaad qabtaa?
Walaalkay Doctor Cabdiraxmaan marka hore waan u mahad celinayaa wanaagga oo uu san yahay iyo wanaagga oo dadka Soomaalidu haayo.
Haye.
Tan kale, waxaan kale walaalkay aan weydiin lahay, walaalaha Islaaxa oo aan wadaagsoonnahnay Soomaaliya wax weyn inay ka qabteeno xagga waxbarashada, xagga musaalaxada, xagga iqaadada. Hadda hadduu siyaasadda galo, ma laga yaabaa dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u jecel yihiin walaalaha, ma laga yaabaa haddii siyaasadda gale inay dhibaato badan kasoo wajahdo xagga shacabka, sababtoo ah wanaagga ay u sameeyeen shacabka aad bay u ogsoon yihiin, aad bay u dareensan yihiin. Ma laga yaabaa marka wanaaggaas ay sameeyeen siyaasad hadday galaan in dhib weyn kasoo wajaha? Ma laga yaabaa walaalaha Islaax iyo xarakada Islaax?
Haye, okay, waad mahadsan tahay Axmed Daauud. Haye.
Waa insha Allah, asalaamu calaykum.
Su-aasha uu weydiiyey walaalkay Axmed Daauud su-aal aad iyo aad muhiim u ah waaye. Jawaabteeda waxaan ku bilaabayaa horta marka ugu horeysa, islaax markii la sameynayo oo dhanba sababta loo sameeyey waxay ahayd in laga bilaabo in la hagaajiyo qofka, qoyska, bulshada, dowladnimada, oo ay soo baxda dowlad cadaalad ku dhisan oo shareeca islaamka ku dhaqanta. Dowladahaas marka waxaa la rabaa marka caalamka jooga marka inay saaxiibo noqdaan, marka ee dowlad oo ummadaha islaamka ay dareen wada yeeshaan ummadnimo. Horta saasaa loo sameeyey. Marka in dowladdan madax laga noqdo oo tartanka xukunka loo tartamaayo, mashruucii islaaxayba horta dhamaystire waa qayb ka mid ah mashruucii ahaa in dowlad fiican ee Soomaaliyeed la keeno oo dadku ay u saman yihiin oo diinta islaamka ku dhaqanta. Taa horta waa qayb waay. Qaybta kaleetood oo muhiimka waxaa waaye, muxuu ahaa, marka laga hadlaayo islaax in la nacaayo, haddii cadaalad ay la sameeyo islaax la nacaa? Ana waxaa qabaa islaax in la jeclaahayo, haddaa la jeclahaa, dadka dhan waa islaax hadda wada noqonayaan. Waxaa islaax la wada noqonayaan wax markay arkaan cadaaladda iyo islaamka saxda ahee aan dadka la isku dilaynin ee dhexdhexaadka ah, oon wadaadka sheekha suufiga aan lagu dulminaynin, oo ruuxii khaldama aan lagu dulminaynin Soomaali ah. Ilaa dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay aayadda qur-aanka ah: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. Muslimiin waa kulligood. Ruux marka dulmiga sameeya iyo ruux dhexdhexaada oo cibaadadiisa dhexdhexaad ay tahay iyo ruux habeenka saqda dhexa kaco saabiqun bilkhayraada, intaba ummadda muslimka ay ku jiraan. Soomaalida intaasay u qaybsantaha wada muslimiin waaye. Marka dadka wada muslimiinta ah haddii muslimnimadooda iyo dhaqankooda la isku soo dhaweeyo, oo ruux marka xarakada Islaax madaxdeeda kamid ahaa oo hogaamiye u noqdo oo mabdaas uu aaminsan yahay oo ka run sheego, dadkan islaaxay wada noqonayaanba. Marka waxaa waaye in lama nacaaye, jacayl unbaa uga sii kordhayaan qabaa aniga. Waa mahadsantihi.
Waa tahay. Intaan u gudbin waddanka Soomaaliya, hadda ciidamo Soomaaliyeed oo hadda gacanta ku haya oo Ma ay jiraan ciidamo AMISOM ayaa jooga. Haddana runtii waxa Al-Shabaab inta badan wax ka qabtay waa ciidamadan Midowga Africa. Haddii aad kolleyba 2 bilood unbaa ka dhiman, ama aad ku guuleysata ama yaada ku guuleysanin, ciidamada maxaad ka yeeleysaa ajnabiga ah ee wadanka Soomaaliya jooga ee macnaha hadda nabadda ilaalinaya? Maxaadse Al-Shabaab oo ah ururka ugu weyn oo maanta ka dagaalamaya wadanka Soomaaliya isagana aad ka yeeli lahayd?
Xasanoo, horta waxaa waaye iskuma keena qabo dudun, maxaa la yidhi, dugsi iyo dareensi iskuma leh. Ciidamadan Africa ka yimiday oo u yimid dadka Soomaaliyeed oo nabadooda xajisa waaye u yimiday, iyo dowladaha caalamka jooga ee siiya lacagta, ilaa ayaku lacag ma qabaan dowladaha Afrikaanka ah. Lacagta waxaa bixiya dowladaha reer Yurubaa baxashay iyo America oo intaas noo sameeyey. Horta waxaa la rabaa marka ugu horeysa inaan qadarinayo oon dareenno, maxaa yeele waxaan ku filnaa weynay inaan amnigeena xaqiijino, inaan iswaardiyino. Waxaan ku filnaa weynay inaan Villa Soomaaliya waardiyeysano. Waxaan ku filnaa weynay madaxdayna inaan waardiyeysano. Markaasaa waxaa inoo waardiyeeya ciidankaas ajnabiga ah, dekada iyo airboortka ayakaa noo waardiyeeya, ayaga ayaa dadka fatasha oo controla. Maxaa intaasaan samaysa weyna haddaan Soomaalina. Horta marka hore waxaa la rabaa dareenkaas inta la yeesho in la taqdiir lagu sameeyo oo laga maarmo arrintaas, saas in loo fahmaa la rabaa, oo dadkaasu dadna badbaadinaya inay yihiin. Taas horta waa qaybta ugu horeysa. Maxaa laga yeelayaa? Waxaa la rabaa in laga maarmo. Waxaa looga maarmi karaa institutionka qaranka ee dowladnimada Soomaaliyeed ilaalin lahaa oo ciidan qaran iyo boliiska qaranka Soomaaliyeed oo amniga aan ku filnaa lahayn inaan la nimaada loo baahan yahay, oo barka ciidankan ciidan bedelo la keeno. Ciidankan ilaa waa ciidan noo joogaya ma aha. Dowladaha bixahana ilaa yomdiin lacag iskama bixinayaan. Marka ciidan annaka aan leenahay horta in lagu bedelaa la rabaa. Ayakuna diyaaray u yihiin ciidamada in la tababaro, laakiin waxaad moodaa annaka ayaan weli diyaar ahayn inaan ciidamadii xoogga soo dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii Soomaaliyeed in loo adeegsado inay hawshaas bilaabaan.
tii Al-Shabaab gudub
Annaka ayaan moodaa inaan diyaar u ahayn hadda. Tan ku saabsan Shabaab, xaalna aadan uga sheekeeyey Shabaab. Shabaab horta waxaa waaye dhibaato annaka aan sameynaa Shabaabka horta keenta. Waa caruurtayni. Marka caruurtaynoo la tarbiyeyn oo aan wax la barin oo aan shaqo la siinin, waalid muxuu ahaa hooyo iyo aabbo aan caruurtoodii xanaanida loo baahnaa siinin, dhaqan xumadaas markay arkeen waxaa waaye ayaa loo gacan haatiyey. Diintana sida waxaa u sheegay wadaad diinta khalad u fasirahay, caruurtayna khalad diinta ugu fasiray. Marka caruur diinta si khalada loogu fasiray oo la yidhi dadka haddaad soo dishaad janno geli la yidhi, oo gaajaysan oo aan wax la barinin oo aan la tarbiyeynin, iyo dad dareemaya in la dulmiyey oo saatan ay uga bixi ogtaa dulmiga uga baxaan oo isku tegay waaye. Dareenkaasoo wada jira, gaajo gaamuurtay, jahli kordhay, diin fahmigeeda qalloocda ayaa Shabaab dhalay. Waxaa marka Shabaab ka mas'uul ah samaysigooda hoggaan xumada qaranka Soomaaliyeed oo dadka aqoon-yahanada Soomaaliya dhammaan ay ka mas'uul yihiin ayaa keenay. Haddana waxaa rabaa si loo daaweeyo inaan ku daaweyno qaab aan dareenno khalad annaka aan galnay inaan ku samaysmeen, saa darteed inaan annaka daaweynaa la rabaa, oo waalidiinta iyo culummada iyo dadka waxgaradka ah iyo dowladnimadu saan caruurtayna uga saari lahayn dagaaladan ay hadda ku jiraan uga saari lahayn, oo ma taqaannaa aan rehabilitation uga samayn lahayn, inaan shaqeeyada qabanaa la rabaa. Marka siyaasad weyn iyo istaraatiijiya weyn waaye oo aan ku xalis madaafiic in la isku tuuro oo la isdilo keliya aan ku xalisno.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa ku siin doonaa, laakiin hal qof oo telefonka ah hal mar aan siin. Hallow, haye, khadka telefonka ayaan hal qodob siin doonaa. Hallow, assalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga?
Walaal, Maxamed Cali Xasan baa la yidhahdaa.
Xaggee joogtaa, Maxamed?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysan joogaa.
Hargeysa, haye. Haye, maxaa su'aalood qabtaa?
Walaal, tala usoo jeedin lahaa musharaxa cusub.
Haye.
Walaal, waxaan odhan lahaa maxay ahayd bulshada Soomaaliyeed waxa weyn ku dhacay waxa weeyaan fikirkii amba fikirkii bulshada ayaaba isbedelay. Kadib markaa bulshadu waxaa ku dhacay tafaraaq fara badan, maskaxdoodii say u fikirayeen ba isbedeshay. Kadib waxyaabaha problemka inoo keena haddaan Soomaalina waxa weeyaan qabyaaladan iyo maxay ahayd qofkii aan isu kalsooneen, kalsooni darri ayaaba dadkii ku dhacday. Kadib problemo fara badan iyo dagaalaa dhacay.
Kadibna ilaa xataa ilaa imika maxay ahayd bulshada dhibaatada haysataa maxay ahayd ma kama bixin oo qofna qof kale kuma kalsoona, naftiisana kuma kalsoona.
Haye.
May maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlayaa. Su-aashu maxay tahay ama?
Marka waa talaan usoo jeedin lahaayo inuu maxay ahayd musharaxa talada qabto wadanka.
Haye, aad baad Aad baad u mahadsan tahay.
Maqlaysaa walaalo?
Haye, wad taladaada soo gaabi taladaada. Haye, ha, okay, waa go-ay insha Allahu tacaala. Yaa kamida microfonka waxaad u dhiibtaa? Haye.
Bismi illahi raxmaan.
Magacaaga ku bilow adoo istaagaya weliba.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye.
Magacayga waxaa la yihahdaa Doctor Maxamed Jaamac Yaasiin.
Haye.
Horta Doctor Cabdiraxmaan aad baan usoo dhaweyneynaa, musharaxa madaxweynenimada. Runtii waxaan arkay websitekiisa, markaad eegto waa ninka keliya ee qura ilaa 60kii laga soo bilaabo ilaa yomina haada sifooyinka uu leeyahay aan cid leh taariikhda Soomaaliya aanay soo marin. Waa nin aqoon-yahana, waa nin militariga ahaan jira oo ciidamadana duruufta imika lagu jirana wax ka qaban kara, aqoonna aqoon-yahana, wadanna wuxuu dhismaa had iyo jeer marka nin aqoon leh oo geesiya oo isku kalsoon oo madax ka noqdo. Masalan marka aad ka dhisan tahay tacliinta, warshadaha, beeraha, waxa ay noqonaysaa markaa wadanka wadan hore u maray. Soomaaliyana waa wadan barwaaqa ah, siduu imika noo sheegay goortii markii dhaweyto. Waa la dayacay, waxna lagama qaban. Mashaakilka ilaa hadda jirana waxaan u arkaa inuu yahay mashruuc ay ka dambeeyaan dowladaha waaweyn oo la doonaya in lagu xakameeyo horumarka Soomaalida. Laakiin alxamdulilah iminka waxaa moodaa dadkii aqoon-yahanka inay saaxadda kusoo biireen ay soo gelayaan. Marka mar labaad waxaan u hambalyeynayaa doctoorka, waana soo dhaweynayaa, waxaan u rajeynayaa insha Allah guul. Taas waa mid. Midda labaad waxaan weydiin lahaa qura su-aasha istaraatiijiyadda uu ugu talagalay, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana, militarigana khibrad u leh, sidii uu wax uga qaban lahaa ama usoo afjari lahaa dhibaatadan daba dheeraatay ee dhalinyaradan imkaan sheegaynay sabaabka iyo nabad la-aanta iyo isdhexmarka dalkii maarata ilaa hadda mashruuca, iyo xagga diinta barnaamijkiisa xagga diinta islaamkana cidda uu u hogaaminaysa ama u xilsaaray ama taana waxaan weydiin lahaa su-aashaas.
Waata waxaad u dhiibtaa waa saddex qofood baan isku siin doonaa insha Allahu tacaala si uu u qorto.
Asalaamu calaykum.
Haye, istaag marka magacaaga. Haye, adigu weydii. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore kulanka guud Magacaygu waa Cabdalla Maxamed Aadam.
Magacaaga ku bilow.
Doctor Cabdiraxmaan, marka hore waa u hambalyeynayaa bacdamaa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aqoonta heerka shahaadada PhD ka gaaray uu yahay. Runtii waa aqoon loo baahan yahay, ummadda Soomaliya u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Keli waxaan rabaa inaan weydiiyo dhinaca waxbarashada. Bacno anigu waxaan kasoo shaqeeyey dhinaca waxbarashada wasaaradda hidaha tacliin sare, gaar ahaan jaamacaddii. Marka waxaan weydiin lahaa bacdimaa dhinaca aqoonta uu isagu hadda yahay ninka aan ku tilmaamayno rag ugu horeeya inuu ka mid yahay, mataqaanaa muddooyinkii 20kii sano lasoo dhaafin, runtii sida uu sheegay uu aada ugu mashquulay dhinaca waxbarashada inuu dadku ku baahiyo gudaha dalka. Bal inuu xoogaa arrintaas xoogaa faahfaahin dheeraad ka bixiyo qaabka uu waxbarashada dadku u gaarsiiyey gudaha. Arrintaas waa jeclaan lahaa inuu xoogaa more maaragtay detail ka bixiyo ayaan jeclaan lahaa. Waan u hambaleynayaa runtii dadaalkiisa iyo mataqaanaa bandhigiisa aan shuruudda ku xirnayna soomaalinimada iyo mataqaanaa ku dhisan aqoonta, waa ugu hambalyeynayaa.
Waayahay, dhalinyaradu waa noo dambaynaysaan haddii ilaa yihahdo. Haye, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xaaji Xuseen Xayle Liibaan. Marka hore waxaan salaamayaa Doctor Cabdiraxmaan iyo kasoo qaybgalayaasha iyo bahda telefishinka. Salaan kadib waxaan rabaa inaan su-aal yaroo kooban weydiiyo. Runtii waxaad u qabtaa Cabdiraxmaan waqtiga uu kusoo aado waqti xasaasiya oo aad u adag waaye, xilliga lagu jira waa xilli aad u adag. Waxaan leeyahay marka Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin ku caan ah inuu ka damqado Dhibsado dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. In badanna wuxuu ku jiray inuu wax ka bedelo bulshada fikirkeeda, soo u maraya tubta aqoonta u maraya iyo talada wanaagsan. Runtii arrinta ninkaas uu sameeyey waa arrin ididiilo leh, qof walba ay runtii ay dareemi karto ama gurigeeda ku dareemi karto ama ilmaheeda iyo carruurteeda ay ka dareemi karto. Aqoon aada u weyn ayuu wadanka gaarsiiyey, talo aada u weyn ayuu gaarsiiyey, guryo nabadeed ayuu dhisay. Waxaan rabaa marka inaan su-aasheeda kusoo koobo idhaahdo, maadaama ay aada ku xanuujisay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata, especially dhalinyarada, qolo kasta intay hore soo marsatay ay ciidam ka dhigatay, laga soo bilaabo hogaamiye kooxeed ilaa maxaakiim ilaa Al-Shabaab ilaa dowlad, wax laysku baabi'inayo, laysku dilayo ay yihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mustaqbalka. Xanuunkii faraha badnaa ee ka qabtay Cabdiraxmaan Baadiyow, maantana uu doonayo inuu xilkii mas-uul ka noqdo, ayaa waxaan rabaa Al-Shabaab oo runtii ugu xoog badan meesha hadda waxa ka dagaalama waxay adeegsadaan waa dhalinyaradii Soomaaliyeed. Ciidanka hadda waxay adeegsadaan waa dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxa inuu hogaamiye uu doonayana waa dhalinyaradii Soomaaliyeed. Siduu doonayaa inuu u kala badbaadiyo oo uga xanuunsado dhalinyarada ku jirta aagaga in aysan dib dambe isu dilin oon ummadda Soomaaliyeed ayaan dhiig dambe iska daadin. Siduu rabaa qaabkaas inuu u wajaho oo ula masaalaxoodo dhibaatada jirta inuu wajaho. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waa saddexdii qofood, waa adaa uga horeynaya kuwa kale, walow oo farsamayaqaanka uu leeyahay 10 daqiiqa ayaa idiin dhiman. Haye, muxuu ahaa, haye Doctor Cabdiraxmaan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Doctor Maxamed Jaamac, aad u mahadsan tahay. Tan ku saabsan arrimaha istaraatiijiyada, waxaa jira barnaamij kaamil ahaa jira oo barnaamijka dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo calaaqaadka dowladda sida laga yeela, website-ka ayaad ka heleysaan ood ku jirtaa. Marka hadda ma soo koobi karno, waqtigu waa nugu yaryahay. Tan ku saabsan islaamka Soomaaliya oo dadka Soomaaliya oo muslimka ahaayeen, dood weyn baa hadda maanta ka taagan islaamka, fahamkiisa dood ka taagan tahay. Waxaa kaloo lagu daawey karo markaan fiirino waxaa waaye in la sameeyo National Council of Islamic Scholars, in la sameeyo guddi national ah oo culummada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ah, oo aan mataqaanaa la dhihin kooxaa si u fasirtay islaamka iyo kooxaa si u sheegtay, oo fahmiga iyo fasiraadda islaamka ahu dad loo qaateenoo Soomaaliya oo guddiya inay jiraan waay. Guddigaasaan samaynaynaa saan maalin dambe diin la isugu qabsan oo anaa saxay anaa khaladaba ay samaysa uga baxdo. Qodobka kaleetood waxaa waaye Cabdullaahi Maxamed Aadan wuxuu aada uga hadla waxbarashada. Dabcan waxbarashada hadda waxaa gacanta ku haya Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ahaa ee iskuullada caadigaa sameeyey ilaa jaamacado. Marka Soomaalida aad iyo aad ay hadda tacliinta ay ugu dadaashay, laakiin tacliin midaysan ma aha, manhajkeeda iyo macalimiinteeda iyo tababarkeeda ma midaysna, laakiin wax baa noo bilaaban. Marka waxaan insha Allah samayn doonaa barnaamij marka midaynaya fikirkaas iyo taladaas oo manhaj saxa iyo control saxa keenaya, horumarinaya tacliinta. Barnaamijkaasna wuxuu ku jiryaa isagana qaybta istaraatiijiyada oo mataqaanaa barnaamijka murashaxa ayuu ku jiryaa oo akhris doontaa. Qodobka ugu dambeysa waxaa waaye dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan ka hadalnay, barnaamijka ku jirtaa idan waa qoran tahay. Dhalinyarada waxay u baahan tahay tacliin, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay sport, waxay u baahan tahay mataqaana dhaqan celin, waxay u baahan tahay dhan kulligeed. Waxay u baahan tahay institution dhalinyarada ka shaqeeya u baahan tahay. Marka kuwa isdilaaya iyo kuwa aan isdilaynin oo kala joogaba inta waxay u baahan yihiin mustaqbal ay rabaan. Kuwa hadda dhalahaya ayaa mustaqbal raba, iska dhaaf kuwa hadda nool, kuwa soo socda aan lagama fikirin oo generations ayaa iskuul raba oo caafimaad raba in loogu fikiro. Marka hadda darteed marka barnaamijka murashaxay ku jirtaa iyadoo tafaasiil ah, waqtigu maadaama uu yaryahay markaas tafaasiil uma geli karo.
Waa tahay. Hadda qoraalna soo gaaray, dad badan ayaa khadka ku jira marka oo dalbanaya inay su-aalo soo weydiiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan isdhex gashano dadka oo macnaha khadka ku jira oo hadda farsamayaqaanka uu noo sheegayo iyo adinka. Marka bal aan siiyo ama haye.
Okay, horta waa mahadsantihiin.
Haye.
Telefishinka Somali Channel aad buu u mahadsan yahay musharax Doctor Cabdiraxmaan. Waxay la tahay intiinan Cabdiraxmaan anadinka aqaana saan u malaynayo, waayo maalin baan diyaaradda la raacnay, maalin baan mataqaanaa dalka Midowga Soviet wada tagnay. Wuxuu ahaa Ilaahay amarkiis talent buu ahaa.
Ilaahay amarkii waa xaqiiqdii Cabdiraxmaan imtixaan uu gala uusan ee qaadin lama sheegin, waa dhabtii ugu.
Haye.
Horta taas ayay xagga waxbarashadu ku yahay, asluubta iyo akhlaaqda. Kollay Soomaali badan baa halkan janalka naga fiirsanaysa ee Cabdiraxmaan nimaan ku farxayn ma jiro. Aad baan ugu hambalyeynaya. Taa markaan ka gudbo, taa markaan ka gudbo, laba su-aalood baan weydiina Cabdiraxmaan.
Aad u mahadsan tahay. Su-aashii Hal su-aal weydii oo midda kugu habboon weliba ka dhig.
Okay, waaba israacsan tahayba.
Haye.
Cabdiraxmaan, Ilaahay hadduu kugu guuleeyo musharaxnimadan, insha Allahu tacaala waadna ku guuleysanay, nabadgelyadii maxaad ka qaban doontaa iyo ciidamadii isla markaa iyadaana Soomaalida kala tagtay? Waa la kala tegey, duurkaa la kala galay, waa la is aamini waayey. Dadkii sidaad isugu soo celin lahayd maxaa kuu qorshaysan, laga bilaabo Somaliland oo hadda nagala soo wacay? Waa mahadsantihi.
Haye, waa haye, waa ku xigsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aalihii aniga ii qornaay mid kamid a waxaa qaatay saaxiibkay Gober, marka ma raba inuu ku noqdo. Waxay ahayd midda haddii Ilaahay kugu guuleeyo arrimaha nabadgelyada maxaad ka qaban bay ahayd, taa Gober baa qaatay. Sidoo kale difaaca iyo dhaqaalaha iyo haddii Alla kuu ron yahay circlekii dowladnimo ee dhumay iyo haddii Alla kuu ron yahay arrimahaas oo dhan maxaad ka qaban? Ma federaal aad aaminsan tahay mase confederal aad aaminsan tahay? Maxaase ka aaminsan tahay arrimahaas adigu ka qof ahaan? Saddex, bacdamaa aad ururka Al-Islaax aad ka tirsan tahay oo guddoomiye ku-xigeenkiisa aad tahay,
Aad ahaa jirta.
Aad ahaa jirtay, sorry, aad ahaa jirtay, Soomaaliyana ururo diineed ay yihiin waxa daalsaday, haddana nin urur diineed madax ka soo noqday aad tahay, historygaaga kaloo dhami oo waa fiican yahay. Diintuna waa meesha Soomaaliya kulligeed waa muslimo, diinta waa loo baahan yahay, laakiin diintu inay xagjir noqotane looma baahnayn. Marka bacdamaa urur diineed aad ku-xigeen ka soo noqotay, waxaa Soomaaliya dhunsadana hadda ay ururo diimeed yihiin, ururkaaga Alislaax ma laga yaabaa inuu asna lagu noqdo kuwiina dhunsaday oo kale? Ma laga yaabaa? Mase sida aad Alislaax uga soo shaqaysay oo sooy saatigeedii hoose aad usoo dhisteen oo jaamacadihii iyo iskuuladii iyo nidaamkii hoose aad uga soo shaqayseen iyo deganaantii baad sii wadi doontaan? Taasi waa midda iigu dambaysa.
Hal ma su'aal kale, ma su'aal kale weydiin. Dad badan baa kulale wiilkan dhalinyarada maanta ayay farta taagayeen, laakiin Haye.
Si gaaban u ka jawaabaya.
Hal qodob ay dhiman.
Maya.
Waxaa horta saaxiibka Guber waxaa ku faraxsanahay horta inaan is aragno oo saraakiishayni aan isku waqtiga ahayn runtii. Waad ku mahadsan tahay, aadaan isku naqaanaa. Waxaa ila tahay su-aashaadii inta kale markaan kasoo tagno, hal qodob baa ugu muhiim. Soomaalida kala tagta, Somaliland su-aashaad keentay. Somaliland waxay ogtihiin koonfur iyo waqooyiga Soomaaliya ayagoo isjecel isku yimideen, la iskuma qasbin. Haddana waxaa dhaqan xumadii dowladnimada waxay keentay in laisku xanaaqo. Xanaaq go'itaanka ay Somaliland waa go'na tiri waxaa keenaya xumaan la sameeyey, waxaa keenaya dareen bulsho, waxaa keenay diyaaradihii ciidanka Soomaaliyeed oo lagu garaaca shacbiga ayaa keenay, taangigii oo garaaca shacbiga ayaa keenay. Markaasaa taangi adiga aada leedahay oo lacagtaada canshuurtaada lagu baxshay iyo diyaaradii lacagtaada lagu bixiyey haddii adiga lagugu garaaco marka oo calanka Soomaaliyeed uu ku yaalaaho, waxay ku nacsiinaysaa dowladnimadii iyo midnimaday ku nacsiinaysaa. Waa la nacsiiyey midnimada. Marka sidaa darteed waxaan aaminsannahay nacaybkaas la nacsiiya iyo xanaaqaas iyo dhibkaas ayaa intaa keena. Ee ma aha Soomaali inaysan ummad ahayn midaysan, inaysan isjeclayn ma aha, inaysan israbin ma aha. Waxaa loo baahan yahay haddii ay jiraan rag hogaamiyaala xumaan sameeyey oo xumaanta ummadda ku kala geeyey, hogaamiyaal kalea loo baahan yahay oo shacbiga Soomaaliya ka dhasha oo isku keena dadku isku soo celiya oo maxaa maslaxa idiin ah ka shaqeeya. Sidaasna waxay ila tahay dareenkaasuna hadda waa jiryaa. Waqooyiga Soomaaliya waatan wadahadalka lagu baaqay, koonfurtuna waa ka bilowday. Waxaa la rabaa si caqli ah dadka Soomaaliya inta wada hadlaan mushkiladaas naga dhex dhacday oo dadka Soomaaliya ku wada dhacday in lagu xaliyaa rabaa wada hadal iyo mataqaanaa si nabad ah iyo si jacaylkeena wada jirkeena usoo noqon. Taasaa marka aan ku shaqeyn. Qodobka kaleeto, federaal haddii la qoray haddaan la qorin aniga arrin ukhusaysa ma aha. Marka aniga federaal dad qortiina federaalnimadan fuliha dastuur hadaad ku qortiin, haddaad iska dhaaftiinna waxaad qortiinaan fuliha. Aniga maxaa aniga federaalnimada markaa iigu mashquulinaysa aniga?
Qodobka ku saabsan urur diineedka, maxaad urur diineedoo dhan kulli isugu wada geyn? Dadka maxaa isugu diri? Urur diineed qaara dagaal soo galay, kuwa dagaalka soo galay dagaal gasheen dhaha, kuwa hadda qorya wata, kuwa qoryaha wata qoryaha watiin dhaha. Haddaad isku qaadaan yani dadkan dadka soo dilin, dadka marka u khidmeeya wax idin soo baray oo dadka soo daaweeya oo nabadda ka shaqaynaya oo ururka Islaax oo kale ah, haddaad tirahdaan urur diinadaa tiri, dadkana waad ku dheeraysaa. Haddaad tirahdaan, micnaheeda waxay noqonaysaa waxaad samaysin dadaan sinayn horta marka ugu horeysa. Marka cadaalad darrada nagala dhaafo oo yaana la dulminin.
Waayahay.
Waxaan ogolnahay waxaan khaladnay in la yidhahdo waxaad khaladeen, laakiin yaan dad kaleeto khaladkay kale annagana loo saarin, saas uma
Waa tahay, waa tahay, aad
Way ku qoran tahay barnaamijkay ku qoran tahay, akhir website-ka gala, waa ku qoran tahay.
Waa tahay, waqtigaan ka faa'iidaysano. Waxaan jeclaan lahaa wiilkaas dhalinyarada ayaan dhaafi karin dadka khadka telefonka inaan dadka u fasaxno. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaagana ku
Magacayga waa Cabdullaahi Ciise Axmed, isla markaana ah arday dhigto jaamacad halkan UK. Profesorka jazaahu Allahu khayran. Waxaan rabaa hal su-aal in aan weydiiyo oo dhanka diinta ah. Saan ogsoonahay, wadanka waxaa madhab u ahay madhab Shaafici, qiradana waxay ahayd qiraa'atu Abi Camr biriwaayat Duuri. Suuragal ma tahay in aad dib u soo nooleyso waxyaabahaas oo maanta laga tegey?
Hay, aad baad umahadsan tahay.
Waxaa waaye waa islaamka ma jumladu waxaan ku khatimayaa qodobkaas. Waxaan dhahnaa waxaan u saaraynaa guddi culamo ah. Guddigaas culummada ahaa wixii naga khaldanaa saxaya, wixii sax noo ahna haynaya. Ee lama rabo mataqaanaa in ruux madaxweynuhu haddaa inshaa kala taliya inta noqoyo sidaa dadka yeela inuu yidhaaho maba la rabo, sooma?
Waayahay.
Taas marka waa saasaan ku xalina.
Waa tahay. Khadka telefonka. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waa Maxamed Xasan Cali, waxaan joogaa Dooxa, Qataraan joogaa walaal.
Maxamed Xasan oo Dooxa jooga. Maxamed, haye, su-aal maxaad qabtaa adoo soo koobaya iyo wixii tala ah?
Wallahi horta waa barnaamijka hadda aan soo galay, marka waxaan rabay waxyar in bal in la jilciyo si aan ula socdo hadda su-aalaan kaga soo galay.
Waayahay, waa dib ayaad noogu soo laaban doontaa. Aad baad u mahadsan tahay, waana jeclaan lahayn inaad maaragtay hadda si fiican aad ula socoto. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Salaam.
Haye walaal, walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Muqdisho ayaan kaa soo wacayaa, magacayga Maxamed ayaa la dhahaa.
Maxamed, haye, Muqdisho ayaad joogtaa, marka maxaa su-aalood qabtaa?
Aniga waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo murashaxa. Murashaxa waa nin laga yaqaano Muqdisho iyo zoonkeeda. Waxaa la xasuustaa iskuuladii iyo goobihii caafimaadka ee bulshada lagu daaweyn jiray uu soo furay. Waxaan leeyahay marka nin waxtarkiisa la yaqaano waayo, soo dhawow.
Haye, su-aal ma qabtaa? Wax su-aala?
Su-aashayda waxa waaye, sida la og yahay Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah. Process ayaa la soo dejiyey, processkii ma socdo. Doorashada si lagu geli doono ma cadda, dadka cabsi badan ayay qabaan. Isaga ka murashax ahaan muxuu u arkaa processkan aan soconin? Ma mid kaabi kara ma yahay kala tagid iyo muxuu ahaa in mar labaad dowladnimadii lasoo yabyabay Carta ee asaga uu kamidka ahaa raggii soo dhisay inay meesha ku lunto ma dhici kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa qodka kalean eegeynaa, saddex qof aan isku xijin doonaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Aniga London baan kaa soo wacayaa, Cabdikariim baa lay dhahaa.
Haye Cabdikariim, maxaa su-aal qabtaa?
Rabaa inaan fahmo ninkan inaan nin wadaada waa yahay oo diinta waa yaqaan, Allah barakeeyo, idinkoo dhan Allah idin barakeeyo.
Haye.
Niyow, xadiis badan baa jirta aniga aan maqlay, macnaheed dadka waa kala qaarna waa cilmi dhago, qaarna diinta ay aada u raacdaan. Waxaan maqlay in laleeyahay mar kasteeto dumarka Ilaahay wuxuu ku amray inay guryahooda joogaan, buyuutkooda ay guryahooda ku xariisnaadaan, saas ay sun qayb ku helayaan. Annaguna waxaan u hadlaynaa musharax kasta hor yimaada sidii reer galbeedka hay arkin inaan ahay nin Al-Shabaab ama dadka diinaha ku dagaalama, midna ma ihi, laakiin waxaan rabay inaan ogaado macnaa inaan qaldanahay, inaan saxsanahay.
La yidhi haddana waxaa sida Yurubiyaanka inaan ku doodayna reer galbeedka naagaheena waxaan keenina baarlamaanyada. Ilaahayna wuxuu yidhi guryahooda ha joogaan, waa macallimiintii reerka iyo dadka saas ileen hooyo waa qofkii dadka soo abaabiya, adiga ku soo ababisay, soo ababisay, waa macallin dan oo meel fadhiya. Haddana dumarka waxa moodaa inay tartan ku jiraan xagga kuraasta iyo waxyaalaha. Marka waxaa rabaa inaa weydiinta maxay arrintaa ka qabtaan annaga waalan oo sida Yurubiyaankii baan noqon kula socnaa mise
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada kolleyba waa aan fahmnay. Qadka saddexaad ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Faarax Xasan, waxaan kaa soo wacayaa London.
Haye Faarax, maxaa su-aal oo qabtaa?
Su-aashaan qabo waxaa waaye, ditoorku ma asigoo madax banaan oo shaksiyadiisa ah oo madaxweynenimo rabaa, mase asoo ururka Al-Islaax ayuu ururnimo asoo isku kaabayo madaxweynenimo raba? Taasaan rabaa inuu noo sheego.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Haye.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed ayaa ugu horeeya su-aashii ugu horeysa uu soo weydiiyey processka amba qaabka hadda loo wado doorashooyinka iyo odayaal dhaqameedka iyo sidii loo wadaa. Arrin aniga aan xukumo ma hadayaan sheegay. Waxa keliya aan dhihi karna waxaa waa hala saxo, hala meel mariyo heshiiskii lasoo galay, waqtigiisa lagu dhameeyo. Sidaas keliya ayaa anaga nala gudboon inaan dhahno. Wax kale hadda ku dari karno ma jirto. Tan ku saabsan walaalkay Cabdikariim, arrimaha dumarka ku saabsan, dumarka hadda annaga iyo islaamka iyo waxa uu u baneeyey waxuusan u baneyn caawa meeshan kuma dhamaysan karno. Waxaa laga maarmaana marka inaad mataqaanaa la xiriirto culammada mutakhasisiinta ku ah shareecada islaamka ood weydiiso maxaa dumarka loo ogol yahay, raggana loo diidan yahay, maxaa ragga loo diidan yahay, dumarkana loo ogol yahay, inaad weydiiso. Laakiin aniga waxaan qabaa inaan marna talada ummadda oo dhan kulligeed dadkay ka wada dhexaysaa, rag iyo dumar way ka dhexaysaa, inaan marka arrimaha aan ka hadlaynaa ay tahay arrin ragga iyo dumarkuba laga rabo inay tahay oo talada dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda inay ka wada qayb qaataan inay tahay lagama maarmaan arrintaas. Ugu dambaystii Faarax su-aashiisa su-aal muhiima waa. Waxaa dad badan oo ay isweydiinayaan Cabdiraxmaan yaa soo sharaxay, ma isagaa is-sharaxay, ma ururaa soo sharaxay, ma beeshiisaa soo sharaxday, yaa sharaxaadiisaan ka dambeeyayaan? Dad badan waxaas isweydiinayaan. Marka waxaa la rabaa marka ugu horeysa inaan isku sheegno dadka issharaxaaya horta ayakaa issharaxa. Ee beelo inta meel timaada beeshaan aniga haddaan beel ahay beel hebelaa aniga murashaxii ah ma yidhaahdaan. Xisbinimo hadda laysku sharaxa ma jirto, urur laysku sharaxaana ma jiriyo. Dadka dhan ururay ku wada jiraan. Aniga waxaan ku jiraa ururka Al-Islaax la yidhaahdo, waxaan ka mid ahay guddoomiyihii ku-xigeenkiisaan soo noqday, guddigeeda fulintaan soo galay, guddigeeda shuuradaan soo galay. Marka markii aan hawshaan bilaabayay ururkaygana waa u sheegay, waana ogyahay. Waxaan ku yidhi anigu waxaan isku sharaxayaa xilka madaxweynimada qaranka Soomaaliyeed. Ururka haddaa tihiin waxaa laydinka rabaa marka ugu horeysa mas-uuliyaddii marka aan ururnimo u hayay oo dhan kulligeed ayaan iska soo casilay, waa soo dhiibay. Waxaan aniga ahaa guddiga fulinta ururka ayaan kamid ahaa, guddigaas fulinta siyaasaddan weliba mas-uul ka ahay, xilkaas waa soo wareejiyey. Golaha shuuradda ururka ayaan kamid ahay, xilkaas waa soo wareejiyey. Waxaana soo wareejin oon weliga inaan wareejinaynin xubin islaaxa inaan ahay. Waxaa jira mabda aan aaminsanahay, waay mabda aan aaminsanahay waaye. Marka lama aamini karo, laakiin mas-uuliyadda la ii dhiibtay. Waxaan marka rabaa anigoo murashax madax bannaan ah oo inta i taageerta i taageerayso, inta i mucaaradana i mucaaradayso, shacbiga Soomaaliyeedna aan cod ka rabo iyo dadka baarlamaanka soo gelaya ayaan waxaa waaye aan waxaan soo sharaxay madaxweynimadaas. Sidaas in loo fahmaa la rabaa marka.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta oo waa tahay haye waa
Waa idin fudud doona insha Allah, saacadda waa ku fudud doona insha Allah.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga Cabdulqaadir Maxamed Tan. Waxaan rabaa inaan maaragtay horta aad waxaan uga hambalyahaa musharax madaxweynaha maaragtay sidoo sharafta loo isu soo taagay inuu xilka Soomaaliya qabto. Waxaa kaloo la ogyahay aqoon siyaasiyiidkiisa iyo aqoontiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa wax laga sheekeeyaa maahan. Carabtu waxaa waye ina raa'id laa yakdibu ahluha leeyihin, micnuu sahan reerkiisa been uma sheego. Marka Cabdiraxmaan waxaa qiyaas rajadeena inuu sahan fiican yahay oo reerkiisa been u sheegin insha Allah. Waxaan ku daraa marka su-aal ma rabo, laakiin oo idinku dhibi maayo waqtiga dartiis, waqtigu aad caruur ah. Marka waxaan leeyahay insha Allahu guulaan kuu rajeey. Waxaan leeyahay marka idam Allaad aflaxdaa, ummaduna aad islaaxisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, waxaan siin doonaa Waa dad badan dadka telefonka nagala socda, runtii waa idiin soo gudbin doonaa su-aalihiina insha Allahu tacaala, maadaama qaab qoraal noogu yimaadeen insha Allahu tacaala. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anaa kusoo noqday. His Excellent Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi, haddii lagu doorto, ma inoo qeexi kartaa doorka aad ka ciyaari doontid dhinaca dib u soo nooleynta imagekii Soomaaliya uu lahaan jiray oo 21-ka sano lasoo dhaafay burburay, iyo soo nooleynta calaqaadka sii xumaaday oo deriska sanooyinkan dambe oo burburay?
Waa tahay, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaa mar labaad waa ku hambalyaynaa. Waxaa su-aashaan ku weydiinaya
Su-aasha waxaan kaa codsanayaa horta one minute ka yaraa haysataa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, mudana musharax Baadiyow, Doctor Baadiyow, waxa waaye haddii aad ku guuleysato kursiga oo Ilaahay kugu guuleeyo, dowladda aad dhisi doontaa meeqay ka kooban tahay, tiradeeda iyo tayadeeduse maxay noqon doontaa?
Waa tahay, okay, marka waxaan siinayaa, haye, inaad gacan taagtaan umalaynayay. Haye se.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cumar Abshir Xasan.
Istaag, waa inaad istaagto, waa jeclaan lahayn. Ha, maya, dadka inay ku arkaana fiican, maadaama aad meel dhexa ku jirtid inaad istaagtid. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cumar Abshir Xasan. Waxaana ka mid ahay kolley mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ahay wasiir ka mid a wasiirada ama maamul goboleedyada waddanka ka jira. Waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa, sida aad ka warqabto, waddanka Soomaaliya waxaa ka jira ciidamo ama taliyaal badan ama jenaraal badan. Maalin walbana waxaan maqalnaa intaasoo jenaraal oo lasoo magacaabo. Sida aad ama ka warqabto ama aad ogtahayna, waxaa jirta taliya ciidan ama sarkaal ciidamada ka tirsanna aad ahaa jirtay. Sidee u aragtaa jenaraaladan maalin walba la iska magacaabayo? Maxaase lagu soo xuli karaa ama capacity ahaan ama aqoonta? Arrintaas ayaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama aad nin xogaal u tahay ciidamada. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay, usoo wareejiya. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha ugu horeysa waxay ku saabsan tahay sidee baa loo soo noolay karaa muuqaalkii iyo imagekii iyo sumcaddii dadka Soomaaliyeed ka luntay oo mataqaana oo muddo dheer naga lunsaneen. Taas waxaa la waaye waajibka ugu dhibka badanna waaye. Maxaa jira, sumcadayna dhulkay taallaa. In lasoo nooleeyo marka shaqay rabta waxay ka bilaabataa inaan horta noqono responsible government, dowlad mas-uul ah, dowlad mas-uul ah oo xil qaadi karta inaan noqono, inaan noqono dowlad la quursado, inaan noqono ee dowlad dowladaha caalamka lamid ah oo soo garab fadhiisan karta inaan noqono. Ayaa shacbigu wuxuu ku sharafoobaa markay dowlad mas-uula ay yeeshaan, madax mas-uul oo responsible oo madaxda caalamka lamid ah markay yeeshaan, marka wasiirku wasiir yahay oo agaasimaha guud agaasimo guud yahay oo maareeyahu maareeya saxa yahay oo prime ministerku prime minister yahay oo madaxweynuhu uu madaxweyne yahay oo sharaftii qaranka iyo ummadda qiimaha ay ilaaliyaan, halkaasaa sharafta ka bilaabmi kartaa. Markaasaa ummaddu waxay u noqonayaan quud ay u noqonayaan. Taa horta si soo celitaankooda arrin sahlan marka ma aha, laakiin hawl badan ay inaga rabtaa. Ama hadaayan waa ka hadlay dariska iyo dowladaha kale waa ka hadlay. Soomaaliya waxaa la rabaa dowlad caalamka nabadda horseed u noqota inay noqoto, dowlad wada shaqaynta iskaashiga caalamiga horseed ka noqota inay noqotaa la rabaa. Sidaas keliya ummad ku noqon karnaa. Hadaaya waan sheegno caalamkan ka mid nahay, gobolkan ka mid nahay, dowladna waana. Marka saddexda arrimood waa national, regional iyo transnational. Saddexdaas marka la yidhahdo, saddexdaa waa isku nahay. Inaan mas-uuliyadda qarankeeda qaadanaa nagaa rabaa. Waana la badbaadiyey markaan burburnay, caalamka dhammaana soo dhaweeyey. Waxaa la rabaa inaan caalamka soo dhaweynaa nagaa rabaa anagan oo inu abaalgudno, sidaasoo kaleeto inu abaalgudnaa nagaa rabaa. Tan ku saabsan arrinta ku saabsan
wasiirada.
Wasiirada, taas hadda ma aha arrin hadda laga jawaabi kara ma aha. Maxaa yeele waxaa waaye arrin aniga kaligay aan leeha ma aha. Fiiri, nin madaxweyne oo keligiis iska qaadanaya go-aanada wasiirada intay naqa hayaan madaxweyneba ma aha. Maxaa jira, waa kale taliya. Prime minister marka la magacaabo oo tiimka muxuu ahay dadkan shaqada ka shaqeeyo oo dadka lala tashto, wixii soo baxa loo arko in lagama maarmaan ay tahay oo awlawiyaad noo noqon, priority noo waqtiga marxaladda soo socota ayaan sameynaynaa. Maahane kow iyo kartan inaan kala siisano anaga ma shaqeynaysa, yani ma shaqeeya ma aha.
Haye.
Ugu dambaystii waxaa waaye qodobka ku saabsan jenaraalada faraha badanna.
Jenaraal fara badan ciidan loo samayhaa ay xukumaan.
Waa tahay, waa ka jawaabta, aad bay u mahadsan tahay. Waa tahay, khadka teleefonka ayaan markaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halow, halow, khadka teleefonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa London. TV-gana waa iska gaabiyey. Waa salaamaya musharaxa Cabdiraxmaan Baadiyo iyo akhyaarta sharafta le meesha fadhisa.
Haye.
Waktigana waa kugu gaaban yahay, Xasan. Hal su'aal oo gaaban aan weydiinayaa musharaxa meesha kula fadhiya.
Magacaaga ma noo bilowdid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Hanad Hiraabe, London aan kala soo hadlaya.
Haye Hanad.
Waxaan weydiinayaa musharaxa su'aal ah. Waxaa jiray maxkamadihii systemkii waagii dowladda ay jirtay inay ku shaqayn jireen system la yidhaahdo systemka xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka systemka laga soo minguriyey Talyaaniga iyo qodobo markaa dowladda ay dejin jirtay. Marka haddii aa madaxweyne noqotay, bacdama aniga maxkamadaha kasoo shaqayn jiray, dad badan ay maxkamadaha dadka habka sharciyada ay ku barteen dibadaha ay ku barteen, ma waxaad damacsan tahay inaad ku fuliso maxkamadaha nidaamka ay ku shaqeeyaan habkii hore ee dowladihii hore, xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka iyo qoyska, ama mise nidaamka shareecada diinta Islaamka ayaa ku fulinaysaayo? Waa in dadkii waxyaalaha soo barta jaamacadaha kaga soo baxay xeerarka kale inay soo bartaan dana diintii ama waxyaalo kale. Marka waxaan rabay inaan ogaado habkuy maxkamadaha dowladda cadaaladda ayay ku shaqayn doontaa habka maxkamadeedka.
Waa Hanad, waa mahadsan tahay, waa uu ku fahmay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waktiga oo nagu yarnaa su'aalahan maaragtay inaad abaartaan ayaan jeclaa lahayn. Hallow, assalaamu calaykum.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, waan salaamayaa.
Haye, magacaaga?
Cabdi Cali baa la yidhaa.
Haye Cabdi Cali, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Sacuudigaan joogaa.
Haye.
Musharaxa iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan weydiinayaa musharaxa, maadaama uu musharax madaxweyne Soomaaliyeed uu u sharaxan yahay, wadamada deriska nala ah ee Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa xiriirka uu laleeyahay maxay tahay? Oo masalan Ethiopia iyo Kenya xaggooda ma ka dhisan yahay? Waxaan ognahay madaxda badanaa Soomaaliya timaadahay inay Ethiopia iyo Kenya ay gacanta ku hayaan. Marka arrinkaas muxuu nooga sheegi karaa in maxaa la yidhahdaa xiriirka uu leeyahay Kenya iyo Ethiopia?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, codkaa kor u qaad, ee kuma maqlayno. Magacaaga?
Magacayga Mustafa Cismaan baana.
Xuseen?
Magacayga Mustafa Cismaan Madar baana.
Haye, xagee ka soo wacaysaa?
Boorama jooga, Boorama.
Haye Boorama. Haye, su-aasha soo dedeji, su-aasha aad qabto. Haye, halo.
Su'aasha weydiida waxa weeye, waxaa Somaliland aqoonsiga Somaliland waxa ay go'aansatay dadka isku raacay inay goosto, ma ixtiraamaya go'aanka Somaliland ay shicibkay gaareen?
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aashaas waa u dambeey, waa fahamtay soo ma?
Waa fahmay.
Haye, Hanad, Cabdi Cali iyo ninkii ugu dambeeyey.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha Hanad ku saabsan qawaaniintii dowladdii Soomaaliyeed ay isticmaali jirtay, qawaaniinta madaniga ahaa ee Talyaaniga iyo Ingiriiska laga keenay oo maxkamadaha lagu dhaqi jiray, dastuurka waxaa ku qoran la sameeyey waa in shareecada Islaamka mabaadi'deeda qawaaniin dalkoo dhan kulligeed la waafajiyaa. Waxaa marka laga maarmaanaya in guddi khubara ah la saaro oo qaanuun yaqaano ah oo looyaro leh oo dadka shareecada Islaamka yaqaana ay ku jiraan, oo marka qawaaniinta Soomaaliya u qoreeda dhan kulligeed la fiiriyo, qaanuunkii khilaafsan shareecada Islaamka waxaa rabaa in laga baxsho qawaaniinta, qaanuunkii waafaqsanna in lagu haayo, ilaa qaanuun kasta in la bedelo shardi ma, qaanuun kasta shareecada ma khilaafsanayn. Sidaasaa marka dastuurka ayay ku qoran yahay. Marka sidaasaa shaqay u baahataa marka laga qabto. Marka ku orod ma aha maalinta ugu horeysa, maalinta ugu horeysa ku orod ma aha. Shaqay rabtaa in qawaaniinta dib loo qaabeeyo oo dib loo fiiriyo oo wixii khaldana la bixiyo, wixii saxana la haystaa la rabaa. Taas horta waa qaybta ugu horeysa. Arrintaasna macnaheedu ma aha marka in laga maarmaayo dadka qawaaniinta yaqaana. Waxaa jira qawaaniinta madanigu oo Islaamka kama soo wada horjeedaan, kama wada soo horjeedaan. Marka dhammaan waa loo baahan yahay dadka qawaaniinta madaniga yaqaana, Example waxaan idiin siinayaa Jaamacadda Muqdisho. Marka aan sameynayna, waxaan sameynay kuliyad la yidhahdo kuliyadda shareeca wal qaanuun. Maxaa yeele shareecada keliya dadku hadday yaqaaniin, caalamka madaniga waxaa jira qawaaniin kale oo dalalka ummadahu ay leeyihiin uusan aqoonin ruuxii iskuma miisaanna. Marka ruuxii qaanuunka yaqaana oo shareecada aqoonna ma isku miisaanna. Marka waxaa rabaa inay arday uu soo baxo iyo qaadi iyo looyar shareecadiisana yaqaana, qawaaninta kalena yaqaana, oo wax iskhilaafayana kala celiya, wixii iswaafaqayana isku haaya la rabaa. Taas horta halkaasaan uga baxayaa. Qaybta ku saabsan ma ka dhisan tahay dowladaha dariska ah Etoobiya iyo Kenya? Maya, aniga qofna kama dhisni. Aniga waxaan talada iyo xukunka aniga waxaan weydiisanayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiilada shacbiga Soomaaliyeed. Dowladaha dariska ah marka madaxa la iga dhigo, la idoorto, waa la mucaamaltamaya. Wixii aan Soomaali u qalbayna kama yeelayo oo maslaxa Soomaaliya kasoo horjeeda. Wixii maslaxada Soomaalida aan diidayna, daris wanaag iyo walaalnimo iyo wada shaqeyn aan ka samaynayna. Warkayna waaba cad yahaba, wax mugdi ku jira ma ah. Dadka kuma jiro marka u doonahaya caasimadaha dowladaha kaleeta ka raadsanaya madaxnimada ma aha. Shacbiga Soomaaliyeed taageera ka rabaa, asaga aan dowladnimada iskale, asaga ayaa awoodda iskale, asaga ayaan doorasho ka rabaa. Marka meelahaas dadka raadinaya aniga dowladda bala waataa, aniga hawl ii taalla ma aha.
Waa tahay tiboramo Somaliland.
Maxay ahayd taas marka?
Somaliland ma aqoonsanay, ma ictiraafi qaanuunkeeda iyo arrinteeda? Yarkii Borama naga soo wacay.
Somaliland arrinteeda waxaa lagu dhameeya wadahadal ayaa ka furan. Marka wax intaas ka badan oo laga sheegi karo oo ma jirto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Su-aal kale qof hadduusan qabin dadka haye, microfonka kulleba waa uu kaa fog yahay inta aad microfonka helaysid. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Yo, London kaasoo ah, magacaygana waa Saciid Cali Madow.
Haye Siciid, maxaad qabtaa?
Waxaan rabay inaan xoogaa aan maaragtay Doctor Cabdiraxmaan aan maaragtay xoogaa dadka qaarkood waxay qabeen su-aale iyo critic waxbay qabeen, laakiin waxaan aaminsanahay inaan maaragtay compliment usoo jeedinin leh maaragtay anigu waxaan ahay nin Soomaali ah, shaksiyadeeda wax ku raadinaya, isla markaasna qabiil kama socdo, qof kale kama socdo, cid kale oo markaas sponsor garaysana ma laha. Waxaan rabaa inaan aniga shaksiyahaan sidaad iiga jeedaan oo waxaad aragtaan ayaan ahay idoorta weli lama hayo, laakiin waxaan arki jirnay nin qabiil ku socdo, nin 4.5 ku yimaada, nin ku yimaada system diimeed, nin ku yimaada maaragtay inuu dad badan soo laayay. Marka wax kale ma aan xoogaa waxaan isleeyahay qofku markuu uniqueness la yimaado ama wax cusub oo isaga kaliya u gaar ah, waxay muujinaysaa inuu karti u leeyahay. Leadershipnimadana waa wax loo dhasho, maaha wax la jiri karo. Marka waxaan u haystaa inuu yahay qofka saxda ah. Ilaah baa og waxay dhici doona mustaqbalka meesha ku dhammaan doonta, laakiin waxaan aaminsanahay inuu noqon karo hogaankaas cusub ee soo socda. Marka wuxuu la yimid wax cusub oo aan Soomaali hore ula imaan. Marka waxaan usoo jeedina kale compliment wax kale usoo jeedin, waana mahadsan yahay.
Waa tahay Siciid, aad baan kugu salaamayaa, kugu mahad celinayaa. Waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala khadka xiga. Halow, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye caawo qof dumara oo soo wacda, mase raggii waa ka xoog badiyay dumarka. Halow, assalaamu calaykum. Halow, waxaan u malaynayaa qofkaas meel fog ayuu naga soo wacayaa. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waxaan kasoo wactamayaa London. Waa gabadhii ugu horreysaan umalaynayaa.
Hadda baaqeen ayaad maqashaa umalaynayaa. Haye, inkastoo magacaaga aad qarisay haddana bal haye, maxaad su-aalood qabtaa?
Hadda raggii baaba ku heshiin waayo meeshii oo isku haysta, jihana waa noo jihayn waayeen oo siaan waanu daalisaan u lahayn ilaah waxsan noo soo saar. Waxaan su-aalayaa musharaxa madaxweynenimada soo socda, sidee buu u arkaa baarlamaankan soo socda ee laga dhigayo 30% gabdhaha? Sidee buu u arkaa asagu hadduu uu madaxweynenimo uu helana, muxuu ka qabaa gabdhaha qaybta ay ka qaadanayaan dawladda soo socota?
Macnaha ma wasiirada ma ku daraysaa miya?
Haa, waayo dawladihii hore waxaana loo ogolaan jiray waxay ahayd waa wasiirka haweenka oo bes. Marka waxaanu rabnaa wasaaradaha tayada leh sida waxbarashada, sida mataqaanaa caafimaadka, sida horumarinta, Inaanu ka qayb qaadano dhismihii, waayo waanu ku daalnay 21 sano. Soomaali dawlad baanu ka sugaynay, inay ragayagu heshiiyaan baanu ka sugaynay. Waxaanu aragnaa in lagu ciyaarayo iyagoo dhan, marna iyagaa dhinacan u tuurayso, marna UN la saarayo, marna iyagii isku jeedaan. Sideebay marka kuula eg tahay in uu uga qayb geli doono madaxweynaha cusub oo soo socda?
Waayahay, haye Cabdiraxmaan, waa gabadha su-aasheeda iyo Siciid kolleba talow soo jeediyey.
Muxuu ahaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha su-aasheeda waa su-aal muhiim ah. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan arrin muhiim ah halkaan aan ka sheego. Horta waxaa la rabaa dadka Soomaalidka madaxda looga dhigaayo, raggooda iyo dumarka horta xukunka waa u siman yihiin, laakiin dadka madaxda u noqonayo waxaa la rabaa dadka fiican inay yihiin. Marka gabdhuhuna gabdhanimo uma xuma umana fiicna, ragguna ragnimo uma xuma umana fiicna. Ee qaar gabdhaha kamiduna waa fiican yihiin, qaarna waa khaldan yihiin, ragguna sidoo kale yihiin. Anaga marka waxaan ka hadlaynaa dadka aan mas-uuliyiinta u dhiibayno waa dad shaqada ka soo bixi kara, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan sheegay hadday ku heshiiyaan oo dastuurka lagu qoro 30%-ka hadda lagu qoro, haddii baarlamaanka la keeno lagu heshiiyo 30% ayaan xukuumadda ka siinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed. Baarlamaankaasay ku xiran tahay. Baarlamaanka marka ha ku dadaalaan 30%-ka inay la yimaadaan. Boqol haddii la yidhaha marka wasiiradda haweenka keliya marka ma noqonayso, soo maha? Wasiirro badan saasay ku imaanayaan.
Oo baarlamaankii xoog ku leeyihiin.
Marka baarlamaankaas xoog ku yeesho oo baarlamaanka kasoo gala, haddaad rabtaan aad xukuumadda aad ka heshaan kuwatada aad muxuu aad ka istaaheshaan, halkaasay kasoo bilaabaysaa. Laakiin kor lagama bilaabi karo, kor lagama bilaabi karo, oo waxaa rabaa cadaalad in la sameeyo, soo ma?
Aad iyo aad.
Saas ayaa la rabaa.
Waad ku mahadsan tahay. Runtii gabagabadii ayaynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay, haye, istaag haddaad istaagi karayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mascuud Cabdulla Cumar. Waan u hambaleynayaa titoorka musharaxnimada madaxweynenimada. Waxaan rajeynayaa inuu ku guuleysto. Su-aashana soo koobaya waxay tahay arrinta aada hore uga dhawaajisay ah musuq maasuq. Maxaa kuu qorshaysan aada is leedahay arrinta musuq maasuqa waa lagula dagaalami karaa?
Waa tahay, su-aashaas aniga hal su-aal baan raacsanayaa. Eedeynta caalamka uu soo jeedinayo hadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ah lacag badan in ay lunsadeen, sideed u arkeysaa in arrinkaasi wax looga qaban karayo? Ma is leedahay marka aada eegto qaabka hadda dowladahan hadda socda ay u dhaqmeen ama dowladda kumeel gaarka hadda ugu dambeysay, lacago badan oo lagu eedeynayo, nidaam lagu eedeynayo in musuq maasuq dhinaca dhaqaalaha ah, sida ay u eedeynayaan beesha caalamku inay dhici karto, makugu muuqataa?
Su-aasha ku saabsan musuq maasuqa sidee laga yeelayaa? Horta musuq maasuq haddii madaxdu ayan musuq maasuq samayn, dadka kaleeto madaxda loo yahay musuq maasuq ma samayn karaan. Waxay ka bilaabataa madaxda. Aniga marka waxaan ka bilaabayaa nafteyda. Haddii madax aan noqdo, waxaan hanti leehana waan ummaddan hor keeni. Ruux musuq maasuq samaynayana madax kama dhigayo, haddii lagu qabtana maxkamad unbaan u diri. Marka waxay ka bilaabaysaa madaxaan musuq maasuq sameeyaheen. Markii la keeno ayaa musuq maasuq la weynayaa. Musuq maasuq waxaa waaye madaxda ayaa ogolaata, madaxda ayaa wax ka samaysa. Marka saas ayaa lagula dagaalami karaa. Madaxdu inay tusaale ka noqdaan la rabaa musuq maasuq la-aanta. Hay-adaha sharciga iyo qaanuunkana loo suurogeliyo inay xisaabtana xiraan, ay fiiraan hay-adaha hanti dhowrka qaranka, maxkamaduhuna ay ruuxii ummadda hanti ka xadaa ay maxkamad saaraan la iska rabaa. Saas marka ay soo baxdo, ruux marka ummadda hanti ka xadi karaa horta ma jiro xagga musuq maasuq marka laga hadlayo.
Waa gartay.
Eedayntan soo ma aha eedayntan waxa hadda jira, anigu mana samaynin mana xukumo, laakiin maalintii la doorto ruuxii ummadda xoola ka qaba maalintaasaan ka tashahaynaa sida laga yeelayo.
Waayahay, anigoo talada ugu dambeysay iyo hadalka ugu dambeeya, dardaaranka ugu dambeeya anoo ku siin doona, arrinta 4.5-ka waa dhowr mar baad waxaad tiri wixii lagu heshiiyo un baan qaadan doona, laakiin 4.5 haddii lagu heshiiyo weli qabaa'ilkiina aad og tahay inay dad badan dulman yihiin, ma qaadanaysaa?
Waxaa waaye 4.5 in laga gudbay rabtaa.
Haye.
Dariiq ay rabtaa in loo maro 4.5 laga gudbo. Waa ka gudbayaa hadda ma aha. Hadda dariiq looga gudbi karo ma muuqdo. Waxaa la rabaa in looga gudbo dariiq la yidhaahdo cod sanduuq lagu ridaayo aa looga gudbi karaa. Wax kaloo naga gudbi karaa ma jiro.
Waxaa marka la rabaa inaan u dul qaadano 4.5 khaladkeeda hadda maanta, oon baarlamaan inta samaysano, dowlad dhisano, oon dadka inta tirino, markaa kabacdi doorasho aan 4.5 ku dhisnayn ee ku dhisan muwaadin kasta iyo deegaankiisa iyo cod registraalaysan oon la asxadi karin oon lagu shubo karin inaan keenaan dowlad ku noqon karnaa. Marka aniga shaqayda waxaa waa marka la doorta kabacdi shaqadu jirtaa, markaasaan ka gudbinaa ummadda. Laakiin aniga hadda 4.5 ma xukumo, marka aniga ha igu mashquulin 4.5 problemkeeda.
Waa tahay daawadayaal, sida aad hore idinkuu sheegnay, wax yar ayaa waxay ka dhiman tahay xilligii doorashada Soomaaliya ay ka dhici lahayd. Horta ma aaminsan tahay xilliga kale kumeelgaarka in ilaa bisha Agost laga bixi karayo, oo taasaan kugu soo celiyey, oo maaragtay mid rasmi ah loo gudbi karayo?
Aniga sidaasaan rabnaa.
Haye.
Siday noqonaysa Ilaah baa garanaya.
Waa tahay, waxaan marka usoo gudbinayaa dardaarankii ugu dambeeyey, maadaama uu yahay musharax Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan ka raba maaragtay codkooda in ay siiyaan. Kolleyba hadda maadaama aanay jirin gobol walba inta sanduuq la dhigo in la yidhaha qofka shacabka soo dooro ninka madaxweynaha ee aada rabto, weli lama gaarin. Laakiin kolleyba xildhibaano dad badan baa u tartamaya, iyaga ayaana markii odayaasha soo xulaan waxaa laga rabaa 225-ka inay iyagu si cadaalada usoo doortaan shaksiga ay isleeyihiin waa uu samato bixin karaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda. Taasi waa gaar oo waxay ka yeelayaan dadkaas Ilaahay idankiis noqon doona xildhibaanada, ayaga ayay u taallaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay, maxaad kula dardaarmi lahayd? Kolleyba hadda inta aad codka ka dooni doonto waxa weeyaan waa odayaasha dhaqanka iyo dadka ay soo xulaan, ee ma aanay shacbiga Soomaaliyeed oo maanta meeshaan fadhiya iyagu inay dhaqaalo kugu taageeraan oo ay yidhaahdaan musharaxa ay rabaan, ay yidhahdaan maaragtay dhaqaalo iyo banaanbaxyo iyo waxyaabo badan oo muujin karaan way jirtaa oo ay caalamka u gudbin karaan. Laakiin rasmiga marka la gaaro waa kuraastaas dadka loo soo xosho waxaad cod ka rabto, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aniga rabaa inaan horta ku bilaabo dadka in la xukumo la rabo oo madaxda loo noqona waa shacbiga Soomaaliyeed. Horta aniga shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiis taageera ka rabaa. Odayaasha dhaqanku waxay wakiil u yihiin qaybo kamid a shacabka. Dadka soo baxayana waxaa waaye odayaasha dhaqanka keenaya, laakiin shacbiga Soomaaliyeed wakiil u yihiin. Marka shacbiga taageeradiisa haddii aad haysato, kuwaasna lasoo doortana waa ku taageerayaan. Aniga marka waxaan sheegayaa, waxaan rabaa inaan horseed ka noqdo oon hogaamiyo dowlad shacbiga Soomaaliyeed wada leeyahay oon la kala lahayn, dowladaan kooxu lahayn, dowladaan kale talis lahayn, dowlad aan lahayn koox iyo qabiil iyo dan gaara koox ka shaqeyhaya ayaan rabaa. Isbedel baan rabaa inaan ku sameeyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed, inaan ceebta iyo dhaqan xumada ka guurnaan rabaa, inaan sharaftayni iyo karaamadana soo ceshana ayaan rabaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka rabaa marka aan sheegaya inay rumeeyaan rabaa, ay ugu aaminaan qarannimada Soomaaliyeed inaan hogaamiyo. Dadka baarlamaanka soo galaan waxaan rabaa inay codkooda isiiyaan rabaa. Sidaas hadday dhacdo, aniga waxaa ifulaya xil ah inaan mas-uuliyadda ka soo baxo. Haddii ay dooro waayaan isna dhaafaan, aniga aakhir la ima haysto, adduunyana la ima haysto, wax aniga dhibaho iga soo gaarayna male. Hadday ummadda Soomaaliyeed inaan madax noqdo oo la i doortaa maslaxa ugu jirtana, waxaan rabaa in la i doorto. Haddaan maslaxa ugu jirinna oo anaga is ugu jirna, sharteeda iyo balaayada in ummadda laga xijaabo ayaa la rabaa oon la i doorama. Maxaa la ii dooranayaa haddaan khayrku uusan ku jirin aniga oon wax wanaag ana ka shaqaynin? Waxaan rabaa dadka Soomaalida la doorahayo kulligeedna in lagu fiirsho miraayadaasaa la rabaa. Dadka Soomaalida way daaleen, waxaa la soo gaara marxaladan mar dambe aan loo noqon karin khalad in la galo, hogaanka khalada in la doorto, marxalad aan marna loo dul qaadan karin. 22 sano meesha ay soo gaarto ummadda Soomaaliyeed maanta badbaaday rabtaa. Aniga marka waxaan leeyahay, waxaan u soo diyaar garoobay oon soo qalab qaatay anoon dan gaara ka lahayn, muraad gaara ka lahayn, idinka idan lamid ah, inaan dareenkaas inaan hogaami karo ummadda Soomaaliyeed oon ka saari karo mushkiladaas ayaan aaminsana oo rumaysana. Waxaan soo istaagay nabigeena Yuusuf calayhi salaam hadalkii uu marka uu yiri: "Rabbi ijcalnii calaa khazaa'in alard innii xafiidun caliim", oo marka uu arkay in baahi ay ka jirto hogaanka ay ka jirto oo weydiistay inuu hogaamiyo ummaddiisa. Sidaasoo kale in soo istaaga xukun jacayl iyo dan gaaroon ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaan hogaamiyo maanta ma jirto. Waxaan marka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan, aan marxaladan ka gudubno. Hadday aniga u arkaan marka waxaan rajeynaya inay u arkaan, rajeynayaa waxaan sheegaya inay inta aaminaan codkooda iyo taageeradooda kusoo biiriyaan rajeynaya mashruucan badbaadada qaranka.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii barnaamijkan quruxda badan oo caawo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali Channel intaa ayaynu kusoo gebagabayneynaa. Waan arkaa dad badan oo doonaya inay maaragtay su-aalo weydiiyaan, dad badan oo telefoonada doonaya inay maaragtay kasoo wactamaan, hase ahaatee waktiga ayaa inoo saamixi waayey inaan intaas macnaha kusii dhammaystirno. Cid kasta oo maaragtay doorasho gelaysa kolleyba aqoonteeda iyo waxtarkeeda iyo taariikhdeedii hore iyo waxaa wanaagsan horta inay ummadda Soomaaliyeed ku qiimeeyaan oo qof walba ay saa u arkaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qof kastoo Soomaaliyeedna marka oo maanta la hadasho wuxuu kuleeyahay ilaahu rabbi oo hoggaan caadil ah oo madaxweyne caadil ah ilaahw nasiya ayay yidhaahdaan. Kolleyba waxaan u malaynayaa maarata haddii taa lagu duceysto in ilaahayna ka dhabeeyo in la heli doono shaksi nadiif ah, ka nadiifa musuq maasuq, ka nadiifa dhibaato, ka nadiifa wax walba in la heli doono. Cabdiraxmaan Baadiyow, Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahina waxaan u rajaynaynaa kolleyba hamigiisa in ilaahay ku guuleeyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkii falanqeynta dhacdooyinka daawadayaal inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Martida sharafta leh ee waktigooda qaaliga usoo hortay inay telefishinka caalamiga yimaadaan oo ay kasoo qeyb galaan oo ay su-aalo weydiiyaan Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, aad baan iyagana u salaamayaa. Farsamo yaqaanada caawo maaragta sida quruxda badan shaashada inoogu kala hagayey waa Cabdullaahi Yafarna iyo Siciid Yare, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.